Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Janan Oogo iyo caawiyo caalamka, barnaamijkeenii faaqidaada qadaadweynta iyo qodobo kale. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Fiidooga sheergareeya. Cabdiraxmaan, okay, calaykum wasalaam walaal. Gadari Gadari Cali, calaykum wasalaam. Cayda Jooji, Sakariya Fayuus, madax Ilaahay waa yahay. Janan Oogo, soo dhowo walaal Cabdiraxmaan. Okay walaal, mahadsanid. Fiidooga sheergareeya walaal, qodobo muhiima ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa barnaamijkeenii faaqidaada qadaadweynta iyo caalamka. Waa yahay. Farduus Bintu Maxamed walaal, calaykum wasalaam. Waad mudan tihiin dadka ugu horeeya in salaanta laga qaado. Soo dhowaada dhammaantiinba, waa idin salaamayaa taageerayaashayda qaaligaa meel kastoo aad adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, khaasatan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba waxaan idinku salaamayaa salaan kaliya laaba. Mahad, waan kaa qaaday walaal. Caashaxaaxi, Caashaxaaxi, madax Ilaahay, soo dhowow. Dhal Mujaahid, salaam baan kuu taagaya. Caashaxaaxi iyo dhal Mujaahid baa tahay, madax Ilaahay. Aamiin walaal, dhammaanteen ba Allah ina hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay waa qafuuro raxiim, waa raxmaan, waa raxiim, kuu doono isagaa hadeeya. Waynu buufinaynaa walaalo. Farduus Bintu Maxamed, Allah yaxafidak, aamiin walaalo. Deeqa Waheliye, calaykum wasalaam. Waaye Mahad, soo dhowo walaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Jawisa, waar Ilaahay adna waaye adna ka baq walaal Ilaahay. Caashaxaaxi, dhal Mujaahid, gacan baan kuu taagayaa walaal qaali, soo dhowow. Farxaan Guray, aad iyo aad baad u salaamantihin walaal. Kommentiyadiina ma akhrin karo, dadkuna aad bay u tiro badan yihiin. Waa idin jecelahay dhammaantiinba, salaan kaliya laabaan idinku salaamayaa. Qodobadaan ka hadlayna waxaa ka mid a tahriibka oo si qiirala aan uga hadli doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobo ku saabsan Somaliland oo mowqifkeedii dhayda ka caddaysay bari dhexe, Turkiga oo baryahan laysla dhex wareegaya inuu aeroboodka la wareegayo beena, beelaha Hawiye oo uu Farmaajo rabo inuu isku baabi'iyo Murursade iyo beelaha kale ee mataqaanaa Hiraab oo uu rabo sidii Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi inuu ka sameeyo, iyagana tale ayaan siinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa aad iyo aad baan walaa idin jecelahay dhammaantiinba, waa idinka qaaday kommentiyadiina waan akhriyayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican ee aad barnaamijyadayda ula socotaan. Barnaamijkan si toosa u gudagelayna haddii Ilaahay idhaahdo, waan soo gaabin doonaa. Waxa weeye walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, carabkaan la laabino xumuu caasha geliya. Noloshuba dhismaa guud dhandhan waxa ay ku leedahay wanaag laysku dhaatee isku fiirsiga dhiba. Hadduu ruux ku dhaga meel ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga luma, wayna kala alla dhaqaajiyaa isma reer yeleela. Noloshuba dhismaa guud dhandhan waxa ay ku leedahay wanaag laysku dhaatee isku fiirsiga dhiba. Hadduu ruux ku dhaga meel ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga luma, wayna kala alla dhaqaajiyaa isma reer yagleelaan. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaa nabaar, farxadaadan waxu dhimay. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaa nabaar, farxadaadan waxu dhimay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fiirsigu waa xaaraan, munaafaqaddu waa xaaraan.
Iskudirku waa xaaraan, xaqiraaddu waa xaaraan, xaasidnimadu waa xaaraan, namiimiyuhu waa xaaraan. Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabagiisii waxaa ka mid ahaa: cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, carabkaan la laabino xumuu caashi geliya. Qolooyinkii ku abtirsan jiray faqash amba gaala yar yar, cabaadkoodii baa cirka gaadhay. Wax baanu xidhaynaa, lacag ha la uruuriyo, dad baanu dacweynaynaa, SNM baa dhibaato wada, SNM baa waxa suuqday. Qaaq, oohintii baa ka dhammaatay. Dadka muslimka ah, dadka walaalaha ee wada dhashay, waxay walaalo ku yihiin waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato, quruxdiisa, sharaftiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa, dowladnimadiisa, sharaftiisa, intaba inaad ku faraxdo ood ku faanto ayaad walaalo ku tihiin. Waxtar baad walaalo ku tihiin, isqadarin baad walaalo ku tihiin, xurmaad walaalo ku tihiin, wax wada cun iyo is-ixtiraam baad walaalo ku tihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, sidee bay u suurto gelaysaa aan ku caayo, aan ku xaqiro, aan ku xaasido, aan ku farageliyo, aan ku qaybiyo, mar walba waxaan munaasib ahay aan kugu sheego, dowladnimadaada iyo horumarkaaga iyo walaalnimadaada aan ka xumaado, aan ku nabcaado, ee i jeclow, walaal ila noqo, hay caayin, aan ku caaya, hay caayin? Sidee bay u dhici kartaa caalamka? Dadka reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad gacalka, xididka, jaarnimada, islaamnimada, walaalnimada, wada dhalashada xeeriya. Waa dad aan dadka caayin, waa dad akhlaaq iyo dhaqan leh, waa dad goba. 25-kaa sannee Somaliland dhisnayd, suxufiyiintooda, siyaasiyiintooda, shacbigooda, qowsaarkooda, kooga waxbartay, kooga caamaha ah, baraha bulshada iyo miidhiyaha waxay la fadhiyeen xumaheenna, brobagandaheenna, xaasidnimadeenna, xaqiraaddeenna, dhibteennay la fadhiyeen. Intaa waynu dul qaadanayn, intaa waynu ixtiraamayn. Somaliland wax jira ma aha, waa maamul goboleed gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waa Etoobiyaan, waa Amxaaro, waa Sikhraamiin, waa Yuhuud, waa gaalo, waa kan iyo kan, waa dad bay xasuuqeen, dad bay dhibaateeyeen. Intaa waannu la soconnay, intaa waannu la soconnay, suxufiyiintoodaannu la soconnay, dhaqdhaqaaqoodaannu la soconnay, ishaannu kala soconnay. Ma oga in waxaan la duubayo, ma oga waxaan ay ku hadlayaan in ay naxli iyo cuqdad iyo colaad abuurayaan. May ogay, hadalkooda iyo dhagahoodu isma maqlaan. Dhammaantoodba waxay noqdeen dadka ku abtirsada faqash, dadka ku abtirsada bay noqdeen. Hadday BBC tahay, hadday VOA tahay, hadday warbaahin tahay, hadday baraha bulshada tahay. Dee markaa xeerka dhigaya adigana aan ku caayo, anigana i ammaan, sideebay u dhacaysaa walaalayaal? Qodobkaa waan ku dheeraaday. Maanta calaacalkoodii waad arkaysa. Soomaali baynu nahay, muslim baynu nahay, dhibaatadu ma fiicna ee naga daaya dhibta. Waaye idinku joojiya, idinkaa bilaabay, idinkaana faragelinaya, idinkaana xasuuqay, idinkaana dhibaateeyey, idinkaa colaadda nagu abuuray, idinkaana xaasidaya, idinkaana xaqiraya, idinkaana daba socda, idinkaa kibir iyo gardarro iyo cadaalad darro iyo dulmi nagu haya. Yaa damaanad qaadaya? Annagu ma geyno inaanu dad cayno, annagu ma geyno inaannu qabaa'il cayno, annagu ma geyno inaannu ummad isku dirno. Yaa damaanad qaadaya inaad nabadgelinaysaa? Waxa la yidhi, nimaan warankaagu gelin weedhaa ma gasho, nimaan shantaadu kaa reebinna sharci kaama reebo, ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Waar aynu is-ixtiraanna waa diiddeen, waar walaalnimo aynu ku noolaanna waa diiddeen, waar jaar aynu ku wada noolaanna waa diiddeen, waar waadna dhibaatayseena kibirka naga daayo waa diiddeen. Maalintii Ilaahay keennaba waxaad buunbuuninaysaan waxa Somaliland ka dhaca, xumaha iyagaad buunbuuninaysaan.
Ceebtayadii baad buunbuuninaysaa, dowladnimadayadii baad xaqiraysaa, xaasidnimo iyo munaafaqad baad nala daba socotaa. Marka aannu bunduqayagii cabbaysannayna ee aannu idinla dhignay eenu wixii aad samaynayseen idinla bilownayna, diin iyo islaamnimo iyo walaalaynu nahay iyo aynu kala xishoonna iyo waxaasaad bilowdeen. Baraha bulshada waxaa taagan malaha 500 baan ka tiriyey. Waa wada Daarood weeye, waa wada Daarood. Gacal iyo xigaal baynu nahay, waa la wada dhashay. Waxaannu xeerinaynaa waa wada dhalashada iyo jeernimada iyo islaamnimada, laakiin waad nala garan weydeen. Haddii aannu idin faragelinno daqiiqad baad ku baaba'aysaan. Iminkadaaba dhibaato intii yaraydeennu barnaamijyada wadnay waa idinkaa madaxa isla wada gale iscunaya. Idinkuna waxaad noo kala qaadeen Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo walaalayaalow idinkaa bilaabay dheesha, idinkaa bilaabay. In badan baannu ixtiraamaynay, geel iyo adhi idinkamaanaan dhicin, xuduuda idinkama haysanno, idimaanaan dhibaatayn. Nus malyan dadkaygii baa la xasuuqay. Walaalnimiyo islaamnimaannu idinku saamaxnay. Cid naga awood badani maanta ma jirto. 24-ka saacadood faragelin baad nugu haysaan, qaawan isku dir baad nugu haysaan, munaafaqad baad nugu haysaan. Dee markaa walaalayaal idinkaa bilaabaye, dee markaa ha cabanine xejista. Layskama naxayo, laysma ixtiraamayo, laysma qadarinayo, waayo idinkaa bilaabay. Xumihiinnu idinma muuqdaan. Walaalayaal, dheeshu way soconaysaa, iyagaa bilaabay. Barnaamijkaa waan ku dheeraaday, laakiin waxay ahayd hordhac weeyi inaan u sheego dadka nimankii Boofaraas Dabacasar iyo rag badan dumar leh oo masiixiyiin lebaa barihii bulshada ku soo batay. Waxbaanu xidhaynaa, SNM baa wax isku diraysa, SNM baa caytamaysa, kan iyo kan waxbaa la xasuuqay, been iyo barabogaandadeedu iyo waxoodii. Marka yaa laga afweyn yahay, yaa laga kaarto badan yahay? Iyagaa bilaabay. Halkay ku dhammaataanu eegaynaa. Sheekadii cirka isku shareertay, dhalinyartii Hawiye iyo Daarood qurbihii bay isku dilayaan, waa la kala saftay. Beelihii Hawiye waxaa la rabaa in la kala qaybiyo oo Murursada iyo beeraha Harti uu Xaarmaaja iska hor keeno. Sirtoodii baanu fashilnay, khiyaamadoodii baa ku dhacday ay ummadda Soomaaliyeed ku wadeen. Nimankii ciidanka abaabulayey ee hubka abaabulayey ee ilaa Kililka Shanaad, ilaa Gaarisa, ilaa Jubbaland, ilaa Puntland isku xidhayey ummadda, ilaa Buuhoodle ka soo ururiyey, Al-Shabaab baa adhaxda ka jebisay. Etoobiyaankiibaa Ogaadeenkii laayey, ONLF oo Etoobiya ku laayey. Maxaan ku dhahayay, Jubbaland waa taqasku ka taagan yahay. Ilaahay baa ummaddan ilaashanaya, ciddii khiyaamo waddana isagaa ka jisaa'i siinaya. Khiyaamadii iyo dulmigii aad wadeen waa kaa Ilaahay adhaxda idinka jebiyey. Waannu ka xunnahay, waananu tacsiyadaynaynaa dadka lagu laayay Galgalo. Dhulbahantay u badan yihiin iyo Warsangeli. 20 Dhulbahanta ah baa la sheegay, ilaa 15 Warsangeliya ayay u badan yihiin. Waa ciidankii la rabay lagu tababarayay meesha ee la rabay Somaliland lagu soo jiheeyo, in beelaha Muqdisho lagu jiheeyo ayaa Ilaahay u soo diray qoladaa. Khiyaamadii iyo dhibaatadii ay wadeen baana la kala kiciyey. Annagu xaq baanu ku hadalnaa, xaqiiq baanu ku hadalnaa, daacad baanu nahay, cidna ma dhibaatayno, cidna ma gardaraysanno, cidna ma doonano. Laakiin barobogaandaha iyo dacayadaha idinkaa bilaabay, adkaysta baanu idin leenahay. Weligiinba ooya, weligiinba qayliya, cabaadka ka dhacaya waan yaabay anigu. Barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay caawa hawsha waynu wadaynaa, laakiin waxaan halkan raaligelin ka bixinayaa walaalayaal bisha Rabadaan ee 10-ka dambe fadliga khayrka qaba. Walaalahay Samaroon waxaan leeyahay cafis iyo saamax baad walaalayaal iga tihiin. Ilaahay baa iskeen baday, ul iyo diir baynu nahay. Waxaan ka xumaanay walaalayaal innagoo walaala ah faqashta aad naga raacdeen, shalayna naga raacdeen, maantana naga raacaysaan, ee wax alla waxay idiin hayaan aanay jirin. Walaalayaalahay Samaroon waan cafinayaa, aflagaadadii aa idiin geystay waan idinka cafinayaa. Dad goba baad tihiin, dad walaalahayoon isdhallay baad tihiin. Haddaynu iscayno iyo haddaynu isdilno meelna kuma kala tegayna, Ilaahay baa iskeen baday. Maantana xaqiiqdii Cali Khaliif Gallaydh baa sheegay.
Nabadda iyo horumarka aynu ku gaadhnay, waxaynu horumarkaa ku gaadhnay waa nabad, waa wada noolaansho, waa wada dhalasho. Xidid iyo xigaal baynu nahay, abti iyo in adeer baynu nahay, sinaba ku kala tegi mayno. Walaalahay beelaha Samaroon waxaan leeyahay cafis iyo saamax, waan idinku qaldamay. Gobgobi dhashay baad tihiin, nasab kaamila baad tihiin, Somalilander asala baad tihiin. Somalilandna cid idinkama xigto, cidna idinkama sheegan karto, idinkaa xaqu leh. Booramaa lagu soo dhisay. Sidoo kale walaalahay Dhulbaante waxaan ka tacsiyadaynayaa, inkasta oo ay nimankaa Majeerteen isku keendirayaan iyo Mareexaan iyo oo ay Hartiyo waxbaan isku nahay leeyihiin, waxaan ka tacsiyadaynayaa walaalahay Dhulbahante iyo qoysaskii dhalinyartii lagu qalday maxaa Galgalo ee Al-Shabaab ku laysay. Waan ka xumay, waan ka tacsiyadaynayaa. Sidoo kale walaalahay Dhulbaante waxaan leeyahay cafis iyo saamax walaalayaal, Ilaahay baa iskeen baday, dad wada dhashay baynu nahay, inan iyo abtigii. Haddaynu iscayna iyo haddaynu isdilnaba sinaba ku kala tegi mayno. Danaheen iyo aayaheenaynu ka tashanaynaa. Wixii isku keendirayana isagaa Ilaahay adhaxda ka jebinaya. Waa kuwaa maantaba meydkoodu meel walba yaallo. Garaadadiinna, salaadiintiinna, waxgaradkiinna, siyaasiyiintiinna waa idin cafinayaa, waa idinku qaldamay. Dad gobaad tihiin, dad nasabaad tihiin, daraawiishtii baad tihiin. Run marka laga hadlo, dadka daraawiishtii waa Dhulbahante. Dadkii ugu horreeyey ee diyaaradda lagu soo weerarayna waa Dhulbahante. Diyaaradaha lagu soo weeraray waa dad goba, waa la kala qaybiyey, cadow baa haleelay. Maxaan ku dhahaye, kuwaa le Harti baanu nahay baa dhulkoodiibay ayay rabaan inay qaataan. Wa iyagaa xasuuqaya, iyagaa khiyaamaya, iyagaa kala qaybiyey. Walaalayaal, Ilaahay baa iskeen baday, inan iyo abtigii baynu nahay, raalli ahaada, waa idinku gafay, cafis iyo saamax baan idin weydiisanayaa. Iminka laga bilaabana sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo quruxdiinna ayaan haddii Ilaahay idhaahda ka shaqayn doonaa, iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna. Dad nasabaad tihiin, dad gobaad tihiin, dad ilbaxaad tihiin, dad sharaf labaad tihiin. Hadalkii yaraa iga dhacayna waa idinka raalligelinaya. Sidoo kale walaalahay Warsangeli waa dadka Soomaali ugu ilbaxsan, Ilaahay baa iskaayo baday. Iyagana waxaan leeyahay walaalaya iga raalli ahaada, cafis iyo saamax, Ilaahay baa iskeen baday. Sidoo kale xusbiga Waddani, xusbiga Waddani waxaan leeyahay waa xusbi qaran. Cabdiraxmaan Ciro iyo walaalahay ku abtirsada xusbigaa Waddani, iyagana waxaan weydiisanayaa bisha Rabadaan cafis iyo saamax. Siyaasad yar baa inaga dhacaysay, dacaayad iyo brobaganda ee iska ahayd, doqoni meel lagu kaftamayay mooday in lagu kala tegey. Ilaahay baa iskeen baday. Haddaynu kaftanno iyo haddaynu iscayno iyo wax walba haddaynu isku samaynaba, waxaynu nahay hilib iyo hayb qudhaynu nahay, sinaba kuma kala tegayno. Xusbiga Waddani ha guulaysto, waan idin jecelahay. Siyaasadda iyo brobogandaha yar waa wax iska caadiya, taana waxa keenaysa waxa weeye waa ololaha iyo doorashada iyo xasaasadda. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaya Cabdiraxmaan Ciro, sharaf iyo ixtiraam iyo karaamu iga mudan yahay. Waxa weeye waa nin tolkaya, waa nin walaalkaya, waa labadaydii gacmood, waa indhahaygii. Isagana waxaan leeyahay walaal guulayso, Kulmiya ha guulaysto, Faysal Cali Waraabe ha guulaysto. Hadda laga bilaabo waxaan ka shaqayn doonaa walaalahayga reer Somaliland, beelaha Gabooye, Warsangeli, Dhulbahante, Ciise, Samaroon, reer Sheekh Isxaaq, xusbiyada saddexda xusbi qaran iyo beelaha kale ee Sheekhaal, ee Gurgure, ee Dir, maxaan ku dhahay, Biyamaal, Baajimaal, dadkaynala dego oo dhan waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sidii walaalayaal aan uga iskugu hayn lahayn midnimadooda iyo sharaftooda. Waxa laynaga soo gelayaa waa tafaraaruqeenna, cadowgu ha dhaco. Waxaan idin leeyahay cafis iyo saamax. Qodobkaana halka aan kaga baxo. Barnaamijkeennu waa tahriibka iyo beelaha Hawiye. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaayn barnaamijka u soo galay. Waxaan u sheegayaa Habar Yoonis, anigu waxba kama sheegin. Habar Yoonis waa tolkay, adduunkaan ugu jecelahay. Xusbiga Waddani uun baan anigu dhaliilay siyaasaddiisa. Habar Yoonis weligay waxba kama sheegin. Dadkaa siyaasadeeyey oo idhi Habar Yoonis buu necab yahay, Garxajis buu necab yahay. Habar Yoonis haddaan naco oon Garxajis naco, cadowgayga yaa iga celinaya? Yaan ku faanaya? Yaa ma taqaanaa cududaydiiya? Habar Yoonis iyo Garxajis, Habar Jeclo, dhammaan ummadda qabaa'ilka reer Somaliland degaa waa cududaydii, waa caqligaygii, waa kartidaydii, waa aqoontaydii. Waan ku faanaa dhammaantood. Ciise, Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Isaaq, beelaha Gabooye, beelaha kale ee Somaliland nala dega, Sheekhaal, Gurgure, Somaliland waa la wada degaa, beelo badan baa dego aan koonfurta Soomaaliya degin. Gurgure, Gerig, maxaan ku dhahay, ilaa Daarood baa dega, Mareexaan baa dega, waxaa dega Majeerteen baa dega. Markaa beelahaasoo dhan waxaan leeyahay labadaydii gacmood iyo indhahaygii baa tihiin. Hadda kadib difaaceennu wuxuu ahaan doonaa uun dibaddaasunbuu ahaan doonaa. Anigu waxaan ahay marka hore suldaanka Irir Samaale baan ahay. Suldaanka caawa laga bilaabo waxaan ahay suldaanka Irir Samaale. Ha lay codeeyo caawa, ha lay codeeyo. Suldaanka Irir Samaale baan ahay. Hawiye, Dir, beelaha kale ee mataqaanaa Sheekhaal ee suldaanka Irir Samaale ku abtirsadaanay waan dhaafayba wixii oo kale. Waad fahanteen baan u malaynaya, waad fahanteen. Hadda laga bilaabo wax alla wixii Khaatumo way fiican tahay, Allah barakeeyo. Cali Khaliif Galaydh waa oday siyaasiya, waa oday sharaf leh, waa oday nabadda jecel, waa oday aragti dheer, waa oday qiimo leh, ixtiraam iyo sharaf iyo cisi buu inaga mudan yahay. Cali Khaliif Galaydh maanta Somaliland buu joogaa. Waxa uu ka shaqaynayaa nabadda ummadda reer Somaliland, waxa uu ka shaqaynayaa nabadda beelaha bariga dega. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa walaal Cali Khaliif. Haynu ixtiraanno beelaha Dhulbaanta, haynu ixtiraanno beelaha Warsangeli, haynu ixtiraanno, aragtidooda ha lagu tixgeliyo, qof walba aragtidiisa ha lagu tixgeliyo, maseerkooda ha la dhegaysto. Somaliland oo mida oo la wada leeyahay ha laga shaqeeyo. Saacaddaa laga bilaabo caawa waxaan u malaynayaa inay bilihii Rabadaan ugu dambaysay. Waxaan idiin ballanqaadayaa beelaha Somaliland inaanan kala gurin, oon wanaagooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda ka shaqayn doono. Waxaan idiin ballanqaadayaa beelaha Somaliland dego oo dhan inaan dhammaantoodba xuquuqdooda iyo xaqooga aan ka shaqayn doono, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in beelaha Somaliland ay wada helaan saamigoodii oo xalaala doorashada iminku markay dhacdo, oo beel waliba ay xukuumaddii ka muuqato, oo cadaaladii loo sinaado, oo caafimaadkii loo sinaado, oo waxbarashadii loo sinaado, oo horumarkii loo sinaado, oo dhaqaalihii loo sinaado, dhammaan adeegga bulshada loo sinaado, insha Allahu tacaalaa. Beelaha Gabooye waynu deegaamayn doonaa, xuquuqdoodii baynu raadin doonaa. Iyaguna ha iska daayaan beelaha Gabooye faqashtaa ay mataqaanaa durbaanka u tumaysa ee qaldaysaa, waxba uma tarayso. Annaga walaalahooda waa reer Somaliland, xaqoodii bay heli doonaan. Hana iska daayaan hablaha ay ka raadinayaan xaquuqdooda. Nin kasta oo raalli ka ah inuu inantiisa u dhiso ha u dhiso. Waxaan idiin ballanqaadayaa caawa, aan idiin ballanqaadayaa inaan caawa laga bilaabo aan ahay suldaanka guud, suldaanka guud ehe ana ma idinkaa caleemasaaraya mise anaa is caleemasaara? Suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale ku abtirsada ayaan ahay. Waan dhaafay Isaaq, waan dhaafay Samaroon, waan dhaafay. Waxaan ahay suldaanka guud. Waxa aan u doodi doonaa xuquuqda Muqdisho, xuquuqda Kismaayo, Dirbaale Kismaayo, xuquuqda Shabeellada Hoose, xuquuqda Hirshabeelle, xuquuqda Galmudug, xuquuqda mataqaanaa Banaadiriga, xuquuqda ayaan u doodi doonaa. Irir Samaale ha noolaado. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahay suldaanka Irir Samaale. Waxaan ku hadli doonaa afkii suldaanka, ixtiraam, akhlaaq. Haddii aan cid dhaliilayo si sharaf laan u dhaliili doonaa, haddii aan cid wax u sheegayo si qiimalaan wax ugu sheegi doonaa. Tootali caydii waan joojin doonaa. Dacaayadaha iyo brobagandada istaraatiijiyad muhiima ayaan, inkasta oo dacaayadaha iyo brobagando ay ka xun yihiin xabadda oo dagaal miidhiyiinu socdo, haddana Somaliland iyo Irir Samaale markay noqoto iyagaan difaaci doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, suldaanka guud ee Irir Samaalahan ay saacaddaa laga bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawiye, Dir, ee maxaan ku dhahay, Sheekhaal, Banaadiriga, dadka Banaadiriga cadcadka ee Muqdisho dega, xuquuqdooda aniga ayaa si cad baan uga hadli doonaa. Somaliland haddaan ku soo noqdo, dadka Somaliland wada dega nin kastaabaha iska hadla e Waa inan iyo abtigi, naxariis, wada dhalasho, walaalnimo ayaa ka dhaxaysa. Afweynaa isku keen diray, Afweyne ayaa isku keen diray oo Gabooye iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Samaroon inugu diray. Waynu isdilnay, waynu ka heshiinay, weligeed baynu geela kala dhici jirnay. Dee miyaynu kala tagno? Maxaynu u kala tegi weyn? Ilaahay baa iskeen baday oo meesha hayb iyo hilbaa jira, dun baynu isku keen haysa, dan baa inaga wada dhaxaysa, deegaan baa inaga wada dhexeeya. Sidii aynu cadowga iskaga kaashan lahay, aynu sharafteenna iyo walaalnimadeenna u ilaashan lahayn baynu falowgeed gelayna. Fiifa Dhulbahante, fiifa Warsangeli, fiifa Samaroon, fiifa Ciise, fiifa Gabooye, fiifa beelaha Sheekhaal ee Somaliland dega, fiifa beelaha Gurgure, fiifa beelaha maxaan ku dhahaye Gabooye. Dhammaan beelaha Somaliland oo dega waa dad sharaf leh, waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel, waana dadka Soomaali ugu ilbaxsan ee ugu aftahansan ee ugu taariikhda weyn. Waxaanu ururin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo walaalayaal taariikhdii Daraawiishta. Daraawiishta waxa ku abtirsada waa Dhulbahante iyo Warsangeli weeye. Qolooyinka kale way iska sheegtaanu, Majeerteen iyo way iska sheegtaanu, Ogaadeen iyo way iska sheegtaanu. Sayid Cabdillah Xasan waxaa dhalay Dhulbahantaa dhalay, Dhulbahante ayaa dhalay Sayid Cabdillah Xasan. Wuxuu ku abtirsan jiray Dhulbahante. Inkastoo Sayid Cabdillah Xasan uu ahaa khawaarij oo uu ahaa xag jir argagixiso ah, haddana waxa uu laayey Dhulbahantuu laayey. 20,000 oo dhalinyara oo Dhulbahanta ah ayuu ninka Sayid Cabdilla Xasan la ydhaha intuu halkaa soo safay yuu yihi soo xula, ayuu kurka ka wada guray. Waa taariikh dhaba wey. Hablihii Dhulbahante ee qiimaha lahaa intuu soo ururiyey oo uu markab ku soo ururiyey ayuu Berbere iyo Muqdisho ka dejiyey oo uu weliba u gebiyey oo si dhaqan xun ugu gebiyey. Kaa Cabdilaahi maxaa ku dhahay Sayid Cabdilla Xasan naf muu gelin Dhulbahante iyo Warsangeli. Markaa walaalayaal, sharaf iyo cisi ku noolaada. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahay suldaanka Irir Samaale baan ahay ee Facebooka sidaa ila socda. Waayahay, mawduuc ayaana ka bixin. Qodob kaloo muhiimaan ku daraya. Qodobka kale muhiimkeen ku darayaa waxa weeye, Somaliland mowqifkeeda way caddaysay Khaliijka. Somaliland hawadeeda, eriboodadeeda, xuduudeeda iyadaa ka mas-uula Somaliland. Soomaaliya lagama xukumo. Soomaaliya Somalilandna maaha inay isku mowqif noqdaan. Soomaaliya waxa ay lacag kaga soo qaadataa anigaa xukumo xuduudaha iyo waxan, laakiin Somaliland ma xukumaan. Somaliland mowqifkeedu way caddaysay. Waxa innaga walaalaheenna Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dan gaari inaga dhaxaysa, mowqifka ay qaateen baynu qaadannay. Sacuudigu waa beledul aamina, waxa weeye waa dhulkii sharafta lahaa, waa dhulkii Maka iyo Madiinaha ku yaalla, waa dad sunniya, waa dad diin iyo dhaqan aynu wadaagno. Imaaraadkuna sidoo kale dekedeennii buu maalgashaday, wuu inoo hiiliyey, abaarihii buu inooga gurmaday. Mowqifkaa ay Sacuudiga iyo Imaaraadku qaateen baynu ka qaadannay. Arrin kaloo muhiimaan doonayaa inaan ka hadlo. Arrinta kale ee muhiimkaan ka hadlayaa waxa weeye, Turkigii baa la yidhi dacaayado iyo brobagando iyo Cigaal International Airport baa laga kiraynaya. Waa been. Innaga Turkigu wax wanaagoo inaga dhexeeyaa ma jiro. Waxa uu ku xadgudbay madax bannaanideennii iyo dowladnimadeennii. Waxa uu garab siiyey Soomaaliya. Waxa uu faragashaday arrimo daakhil iyo Somalilaana. Dembi buu inaga galay, wax wanaaga inooma gelin. Turkiga wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Haddii cid laga kiraynayo, Imaaraadkaa laga kiraynayaa Cigaal International Airport. Sidaana ku ogaada qodobka. Waayahay, qodobkaygii aan u soo noqdo, labadaydii qodob aan u soo noqdo walaalayaa ee muhiimka ahaa. Suldaanka Irir Samaale baan ahay. Labada qodob waxay ahaayeen Hawiye, maadaama aan ahay suldaankii Irir Samaale, dhibaatada Dir iyo Hawiye loo geystaa waa dhibtayda, umana dul qaadan karna in la dhibaateeyo lagu kibro.
Ninka Xaarmaajo la yidhaahdaa wuxuu rabaa oo uu bilaabay beelaha Hawiye inuu isku diro. Beelihii Hawiye ayuu qaybna hubeeyey, qaybta Murursado laydhaa buu hubeeyey, qaybna hubkii buu ka qaadaya. Dabeedna waxau yidhi si qasaba hubka uga soo qaada. Nin sarkaale baa lagu dilay Muqdisho oo nin Murursado ii dilay, ninka Jacfar la idhaah oo nin xag jira ah, argagixiso ah oo xasuuq badan geystay oo aan caqli lahayn ayuu hubkii ugu dhiibay oo aan aamin ahayn. Qodobkaa iyo qodobka tahriibkaan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka tahriibkee aan ka hadlayaa waxaa weeye, qodobkii tahriibkaan geli doonaa haddii Ilaahay idhaah, oo qodob xasaasiya walaalayaal. Tahriibku saameyn xooggan buu inagu yeeshay. In yaroo kooban baan kaga hadli doonaa. Barnaamij taxanaa ayaan u samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kow, tahriibku waa masiibo, waa aafo. Waxa weeye tahriibku waa masiibo, waa aafo. Tahriibku waxa weeye waa dilaa khatar ah oo aynu dhayalsanayno. Tahriibku waxa uu maalin walba galaaftay dhalinyar gaadhaya 500, 300 oo badda ku qarqama. Tahriibku waxa uu maalin walba galaaftaa dhalinyar iskugu jira haween iyo rag. Haddaba tahriibku waxa uu saameyn ku yeeshay walaalayaal naf iyo maalba. Taa waxaa ka sii daran tahriibku xabsiyada inta ku jirta, inta la qafaashay, inta haraadka iyo gaajada ugu dhimatay saxaraha, inta maxaa ku dhaayay ee ku jirta keliyaha iyo beerka lagala baxay. Haddaba waxaynu u kala qaadi doon. Haddaba muxuu saameyn inagu yeeshay tahriibku? Tahriibku wuxuu saameyn inagu yeeshay naf iyo maalba. Waxa uu si gaara saameyn ugu yeeshay waalidiinta dhalay dhalinyartu inay tahriibto. Waxa uu saameyn ku yeeshay ubixii ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba si dhiigbaxa u dhimanaysa. Haddaba waxaan u kala qaadi doonaa saddex qodob. Haddaba waa sidee dareenka waalidka marka ay maqlaan in ilmaheegii tahriibay ay dareemaan? Waa waalidkee. Dhalinta sidee lagu kaxeeyaa marka la tahriibinayo? Markay tahriibaan noloshoodu ma iska beddeshaa sidii hore ay ahaan jireen? Caafimaadka, mustaqbalka, caafimaadkooda, mustaqbalkooda, noloshooda, dhaqankooda, dabeecaddooda iyo dhammaan sharaftooda wax saamayna ma ku yeeshaa? Haddaba qodobadaas ayaynu si yaroo kooban u kala qaadi doonaa. Haddii aynu ku horrayno dhalinyarta, sida loo kaxeeyo iyo sida loo majara habaabiyo iyo sida loo qaldo. Dhalinyarta waxaa loogu yimaadaa goobaha waxbarashada, guryaha iyo goobaha ay ku ma taqaannaa raaxaystaan ee ay shaaxa ka cabbaan, sida maqaaxiyaha iyo goobaha suuqa iyo meelaha ay ka shaqaynayaan. Waxaa ka shaqeeya arrintan dhalinyaro is-abaabushay oo rabta in ay dhalinyartaa jahwareeriso, kana shaqaysta, lacag aan caadi ahaynna ka qaata dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa loogu yimaadaa goobahay joogaan, kadibna waxaa laga dhaadhiciyaa in ay noloshay hadda ku jiraan, haddii uu bakhaar hayo, hadduu dukaan hayo, haddii uu jaamacad ku jiro, hadduu waxbaranayo, haddii uu guri joogo, haddii uu bilaa camal yahay. Waxaa laga dhaadhiciyaa nolosha uu hadda ku jiraa inaanay nolol fiican oo kafayn karta aanay ahayn, laakiin haddii uu tahriibo uu nolol ka wanaagsan gelayo. Waxaa laga dhaadhiciyaa meelo qurux badan oo ka wanaagsan meesha uu joogo. Dalalka Yurub iyo Maraykanka ayaa loo sawiraa. Waxa kale oo laga dhaadhiciyaa dad intay iyagu sidoo yaro tahriibeen, nolol adag 20 sanno ku soo shaqaystay, guri yaray dhisteen iyo gaadhi yaray iibsadeen ayaa la tusaa. Dhalinyartii oo maskaxda laga beddelay ayaa lagu qufulaa in si dhib yar lagu kaxaynayo oo lagu geynayo Yurub iyo Ameerika oo aanay wax dhiba arkayn. Marka ay ka kaxaynayaan goobaha ay joogaan ee Soomaaliyeed sida Muqdisho, Boosaaso, Jabuuti, Hargeysa, Berbera, Burco, Jigjiga iyo dhammaan dhulka Soomaalidu degto, intaa ay dhulka Soomaalida socdaan ilaa Itoobiya, waxaa la tusaa naxariis iyo raxmad.
Waxaa loo kireeyaa huteello cajiiba, waxaa la siiyaa cuntooyin, iyaga ayaana maalgeliya. Haddaba marka ay geeyaan goobahoodii ay ugu tala galeen in ay lacagta madax furashada ah kaga helaan, waxa ay markaaba tusaan cabsi aanay hore u aqoonin, xaqiiqda ayaanay u sheegaan, waxaanay ku bahdilaan inaanay caqli lahayn oo ay sidii xoolaha iska soo raaceen. Isla markaaba waxaa lagu bilaabaa jirdil, hablaha waxaa lagu bilaabaa kufsi, bahdilaad iyo gaajo, darxumo. Waxaana lagu xoreeyaa sida xoolaha, xerooyin baa lagu xoreeyaa. Waxaa loo sheegaa xaqiiqda dhabta ah. Dhallinyartu isla markaa waxay ogaataa wixii looga sheekeeyey inaanay run ahayn oo ay noloshay markii hore ku jireen ka wanaagsanayd 100% nolosha ay hadda galeen. Mustaqbalkooda, noloshooda, farxaddooda iyo aayahoodii waxa ay galaa maalin madow, mugdi ayuu galaa, waxaana ku dhaca mooraal jab iyo niyadjab, jidh ahaan, maskax ahaan iyo dabeecad ahaanba way beddelmaan. Muddooyin ayaa meesha lagu hayaa, way qayirmaan, gaajo iyo haraad baa lagu dilaa, hablaha kufsigaa u dheer, jirdil ayaa lagu dilaa walaalayaal. Halkaa markay marayso ayaa kadibna waxaa la bilaabaa marka ay isbeddelaan ee muddo 6 bilooda ay ku jiraan xerooyinka, ee habeen walba la garaaco, ee hablihii habeen walba la kufsado, ee la jirdilo, ee ay isbeddelaan, ee ay qayirmaan, ee ay dhibaatoodaan, ayaa waxaa loo soo sawiraa amba looga soo duubaa iyaga oo la jirdilayo, si waalidiintoodu ay u khalkhalaan, jahwareer iyo cabsi iyo dhibaato ay ula kulmaan. Ayaa waxaa loo soo sawiraa waalidiintooda, dabeedna telefoon baa loo soo garaacaa. Waxaa la yidhaahdaa laba kala dooro: in ilmahaaga keliyaha iyo beerka lagala baxo, in la dilo, iyo inaad lacagtaanu doonayno aada soo dirto, lacagtaas oo aan caadi ahayn. Haddaba walaalayaal, sidee ayuu waalidka dareenkoodu noqdaa? Saddex qaybood baynu u kala qaadaynaa waalidka. Waa saddex naxdimood oo kala daran, waxaanay ku dhacdaa hooyada iyo aabbaha ilmaha dhalay. Saddexda arrimood aynu u kala qaadaynaa waxa weeye, marka hore waalidka marka horeba marka loo sheego in gabadhii ay dhaleen amba wiilkii ay dhaleen tahriibeen, waxaa ku dhaca shoog ama kaag, naxdin, anfariir iyo dareen aan la soo koobi karayn iyo argagax. Qaarkood sonkor baa ku dhacda, qaarkood dhiikar baa ku dhaca, qaarkood maba hadlaan, qaarkood cuntada ayay ka soomaan, qaarkoodna waxay dareemaan baqdin iyo cabsi xooga. Qodobka labaad waa marka ay xerooyinka geystaan ee la garaacayo, oo iyadana argagax iyo amakaag iyo filanwaa ku rida waalidiinta dhalay dadka tahriibaya. Qodobka saddexaad waxa weeye walaalayaal, marka ilmihii ay hantidoodii iyo dhulkoodiiba u iibiyeen ee ay meel walba uga soo tuugsadeen lacagta ay bixiyaan, ee 100 jeer laga qaado lacag, loo soo sheego in ay badda ku dhinteen oo ay degeen, waana ta ugu daran ee ay waalidku ku galaan xaaladda aadka u xun ee ay qaarkood ku dhintaan, qaarkood ku waashaan, qaarkood dhiig balag baraashar uu ku dhufto, qaarkood ay macaan ku dhaco, qaarkood ay isbedelaan, qaarkood ay noqdaanba waxaan la garanayn maqano jooga. Waxaan idin tusi doonaa dareenkaa kala duwan hooyooyinkii oo xaaladaasi la gudboon tahay. Haddaba walaalayaal, arrintaasoo dhani waxay ku dhacaan waalidka. Haddaba dhalinta ka badbaada tahriibka marka ay tagaan qurbaha, ma helaan noloshii ay ka duwanaa nolosha ay galeen? Ma helaan mustaqbal fiican? Ma helaan nolol ka wanaagsan noloshii? Sidee ayay xaaladoodu noqotaa inta ay dhexda ku sii jiraan? Intaba waan idin tusi doonaa fiidiyooyadii xaaladda ay ku sugan yihiin. Arrintani waa arrin dhiigbaxa, waa arrin aynu dhayalsannay, waa arrin dhalinteennii ku dhammaadeen, waa arrin naf iyo maalba aynu ku weynay, waa arrin waalidiinteennii aad iyo aad iyo aad runtii ula soo gudboonaatay xaalad xun. Haddaba waxaan idin tusi doonaa hooyadu marka loo soo sheego jawigeedu siduu noqdo. Hooyo waxaa dareemi kara ninkii aan agoonnimo ku soo koray oo hooyadii ay u noqotay aabbo iyo hooyo. Hooyo waxaa dareemi kara ninka hooyadii agoonnimo ku soo korisay, ay silic iyo darxumo ku soo korisay, ee habeen iyo maalin u kacaakufaysay, ee habeen iyo maalin ay u guuraysay, ee ay meel walba u martay, ee ay darxumo ku soo korisay ayaa hooyo dareemi kara. Hooyo waa beer.
Hooyo waa raxmad, hooyo waa naxariis, hooyo waa farxad, hooyo waa hooyo, waa hooyadii aynu ka aas-aasannay 9-ka biloodina siday, hooyadii indhaheeda aynu ahayn. Waxaynu ugu beddelnaa naxdin, mooraal jab, niyad jab, maxaa qalbi jab, maxaan ku dhahay dhibaato oo dhan. Markayn qurbaha tagnana ma soo xidhiidhinna waynu ilownaa oo xaaladdeenna ayaa ka badata. Haddaba waxaan idin tusi doonaa walaalayaal, waxaan idin tusi doonaa markaan tahriibka ka sheekeeyey dadkii way yaaceen, 168 bay marayaan. Markii hore ee aan munaafaqadda iyo qabyaaladda ka sheekaynayeyna 300 bay maraysay. War waa barnaamij aad iyo aad u muhiimah oo aynu ku badbaadinayno dhallinyaradeenna iyo hooyooyinkeen. Fiidooga sheergareeya walaalayaal. Waxaan idin tusayaa marka ugu horraysa hooyada loo soo sheego maxay dareentaa. Ila daawada, waa kane.
Alaykum dhammaan muslimiinta, walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo qaxootiga Dhadhaab ku nool oo gaar ahaan Ifa ku nool. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon ah oo Nimco Suldaan Cabdiraxmaan baa aniga la yidhaahdaa. Gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Sumee Jaamac Keena Diid baa la yidhaahdaa. Gabadh yar oo miskiina oo 15 jira oo iskuulka Daari Xikma ii dhiganaysa qaxootiga Dhadhaab ayaa hooyo macaanow iga tagtay oo iga carartay oo iga aaday Liibiya oo Liibiya iga gashay oo maxay ahayday $8,500 oo lacaga keen baa la ilaahay. $8,500 oo lacaga ma haysto. Waa agoon, aabba male. Ehelkii iyo adeeradeed baa wadankii wacay. Waxay yidhaahdeen waxaan hayna male, hebel wiilkiisii baa maqan oo hebel wiilkiisii buu hayaa, gabadhaada waa kugu keli, waxaan hayna iyo waxaan ka bixin karna male baa la igu yidhi. Hooyo macaano, waxaan idinka codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafaheeda, bishii Rabada khayrkaan ku jiraa, bisha khayrkaan ku jiraa, ku fidri ii heli kara, ku sadaqa ii heli kara, ku waalidkii oo dhintay jannadii Fardows Allah ka waraabiya oo bixin kara, nin walowba kitaabkaaga inuu Ilaahay midigta kaa siiya, nin walowba wixii midabkayga oo wixii islaam oo dhan, muslim oo dhan oo yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin bay taydu taagan tahay hooyo, yaa muslimiin bay taagan tahay. $8,000 gabdheen ka keena, waa agoon, waa miskiin, waxba uma hayo, kawaankay saaran tahay buu yidhi. Hooyaha iga qalin baa codkayga waa kaa, waad maqashaan. Codkaana la hadli isagii oo ka sasabi oo waxaanan haynin iyo waxaan jirin oo joogin. Hooyo waan kuu soo diri, waan ku siin, waan kuu ordi, ha iga taabanin, ha iga dilin aan leehay buu gabadh taleefonigu aan qabatay oo igu duubtay. Codkiisii waad maqashaan, kawaankay saaran tahay. Waqtigaan ku dadaalay, waan gawrici, waa keerayn, waa keerayn, Allaha awood garamayo.
Waa beer, waa hooyo, kama adkaysan karto dhibaatadaa. Waxa dhalay ilmaha ay agoonnimada ku soo korisay, ilmaha ay silica marisay ayaa dhibtaa baday. Waxa ka sii daran ninka intuu gurigooda ugu yimid ka kaxaystay hooyada, laga faa'iidi maayo, waa madluub. Haddii ay Ilaahay baridana adduunyadoo dhan baa lagu rogayaa. Hooyo waxa darxumadaa iyo tuugsigaa iyo ciilkaa iyo oohintaa baday. Dhallinyaroy waa innaga, war dhallinyaro innagaa hooyooyinkan ciilkan iyo darxumadan badnay. Haddaba waxaan idin tusi doonaa walaalayaal, waxaan idin tusi doonaa marka hooyo kale ayaan idin tusayaa walaalayaal. Ila daawada haddii Ilaahay idhaa oohinta ka socota iyo ilinta ka socota.
Islaamka isoo garaacaan. Marka hadalka ninka la igu yidhahdaan waxaan ka qariyaa hooyaday. Saaran haddaan isaga waayaanan hooyaday waayin. Gabadhaan maba haysano anagu lacag. Annagu waxaan nahay raagoona saddex baanu nahay. Saddexdii mid waa kalka ku xidhan, kii kalena aniga korkuyga weeye, waxba ma haysto. Marka dadweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay uga sii daayaan xerada wiilkaas. Hadda uu dhiban yahay isagoo dhaawaca haddana jirka qabo.
Waxaa ka oohisiinaysaa waa beer. Aabbuhu wuu ka qalbi jilicsan yahay. Marka ay dadka ehelkaa u tagto wejiga ayaa laga qarsadaa. Waxaa la yidhaahdaa maxaad u qabsan weyday ilmahaaga, maxaad inantaada u celin weyday? Waxay kala kulantaa weji gabax, buuri ayaa lagu tufaa, ciil iyo darxumo iyo silic ayaa la badaa. Waxay ku kaliftaa marka dambe booskii yaraayee ay gelaysay inay u iibiso. Waxay ku kaliftaa gurigii yaraayee dhaxanta iyo cadceedda ka gelaysay inay u iibiso, weliba ay ugu xaraashto qiimo aan munaasib ahayn. Haddii uu gurigaasi ahaa $20,000, gurigaa waxay ku xaraashtaa $3,000, waana xaaraan.
Dadka ka iibsanayana xaaraan bay ku tahay. Dadka mataqaanaa dhibaatadaa ku keenayna Ilaahay ayaa kala xisaabtamaya. Haddii ay dhul iibinaysay oo dhulkaasi ahaa 15,000 oo dollar, waxay siisaa 2,000 oo dollar. Cid dayn siinaysaa ma jirto. Dhibaatada laxaadkaa leh ayaa hooyooyinkeen haysta. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhibaatadu waxay haysataa waa hooyo. Cidda hooyadaa dhibaatada badayna waa adiga. Cidda Ilaahay kaala xisaabtamaya waa adiga. Waayo haddii aanad adigu ka tahriibin oo aanad gurigooda ka bixin, cidna may barideen, manay oydeen, manay dhibaatooteen. Haddaba walaalayaal, marka ay hooyadii ay gurigeedii iibisay xaraashto, ay dhulkeedii xaraashto, ee ay cid walba wejigeedii sharafta iyo qiimaha lahaa la hor tagto, wejigeedii iyo qiimaheedii sharafta lahaa qof kasta oo aan sharafteeda iyo kabaheeda gaadhayn la hor tagto, lacagtaa ay bixiso mar keliya ma aha. Midi markuu qabtaba mid kale ayaa lacag ka doona, midi markuu qabtaba mid kale ayaa lacag ka doona. Lacagtaasi waxay tagtaa 20,000 oo dollar, walaalayaal, iyo ka badan 20,000 oo dollar. Haddaba marka ay waxaasoo dhan bixiso, ee iyada oo gurigeedii iibisay oo dhulkeedii iibisay oo cid walba bariday oo darxumadaa iyo rafaadkaa iyo silicaa la kulantay, marka la idhaahdo ilmahaagii badda ayuu ku dhintay, maxay dareentaa? Miyay dhimataa? Maxay samaysaa? Ila daawada iyadana dareenka markay iyadoo khasaarahaasoo dhan naf iyo maalgeysatay haddana dhimashadii ilmaheeda loo soo sheego waxa ay dareento. Ila daawada walaalayaal. Hooyada ayaan idiin sheegayaa, dhallinyaroy, hooyooyinkiin dhibaatada iyo silaca iyo darxumada aad baddeen. Waa tan markii Masar ay doontu kula degtay, iyada oo dhulkii iibisay oo gurigii iibisay oo lacagtii dirtay oo intaasoo mugafe u dirtay lacagtii, markii loo soo sheegay in ubadkeedii ay doonta ku dhinteen, waa tan dareenka ay bixinaysaa hooyo. Hooyo waa beer.
Waxa aan ku dhashay gobolka Togdheer. Waxaa igaga jira masiibadaa dhacday inan iyo ilmaheedii, gabadhan ila fadhidana inankeedii baa ku jira. Waxa weeyaan waa maalin madow, waa bil madow, waa sanad madow bay noo tahay. Dowladda Somaliland, wixii islaama magaca Soomaaliyeed sheegtaa, wixii ummadda Nebi Maxamed ah, waxaanu ka codsanaynaa oo maanta aanu doonaynaa ubad heli mayne. Qadarka Ilaahay waanu ku kalsoonahay, dayacaanu diidanahay, darxumada nagu dhacday, mas-uuliyad la-aanta, ixtiraam la-aanta dowladda. Waxaanu doonaynaa ragga dadkaygii doonta 10 saaray ee 10-ka cisho badda ay meeraysanaysay, ee intaanu ordaynay ee doonaynay ee aanu la hadlaynay ee na odhan waayay doontii waa xun tahay, adduunyadaanu u qayshan lahayn, waa naloo badbaadin lahaa, wuxuun baanu samayn lahayn, ee beenta noo sheegayay, ee sida cadubadkaygu u halligay, ee Soomaalida ah, ee reer Isaaqa ah, ee maxaa Habar Jecla ah, ee cid walba ah, ee Arab ah, ee Isaaq ah, ee aanu qabiilkoodii iyo inaayadoodii iyo lacagtii halkaan ugu shubnay iyo kii naga damaatay iyo mid walba aanu garanayno.
Waad arkaysaa walaal, waa hooyadii inta lacagtii laga qaaday gurigeedii iibisay, dabeedna doon aan hagaagsanayn inta ubadkii la saaray meydkii loo soo sheegay ilmaheeda. Khasaare ka xun iyo dhibaato ka xun ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahayba, xaqiiqatan way ka gaabiyeen. Xukuumadda Somaliland haddaanu imaado, maba moodidba in mas-uuliyad ka saaran yahay dadkan dhibaataysan ee badda ku leeday. Iyagoo tacsiyadaynaya arki maysid, iyagoo oo shir qabanaya arki maysid, iyagoo ka hadlaya arki maysid. Arrintaa waanu ka gaashaaman doonaa, xaqiiqda ayaanan u sheegi doonaa, waalidkana waan la talin doonaa. Haddaba aanu nimaadna walaalayaal, dhallinyaradii marka ay tahriibto.
Rafaadka ay sii marayso iyo marka ay Yurub tagto nolol shee ayay gashaa, ma nolol ka duwan noloshii ay waddankooda ku joogtay, jidh ahaan, caafimaad ahaan, mustaqbal ahaan, farxad ahaan, nolol ahaan, mise way ka sii daraan? Iyagana dhifranka u dhexeeya ayaan idinla wadaagayaayo. Horta marka ay saxaraha ku jiraan xaaladda ay ku nool yihiin iyo sida xoolaha loo galo ayaan idin tusayaa. Ila daawada walaalayaal, waa kuwan iyaga oo magafayaashii inta haystaan ay gaajo ku dileen oo meel aan geedna lahayn xero intay ku soo odeen sidii xoolihii si arxandarro ah u gelayeen. Maalinta ay dhulkooda ka soo baxayeenna waxay lahaayeen dheeh bay lahaayeen, rag iyo dumarba waa laga subkanayey, quruxdooda waad yaabaysay, sharaftooda waad yaabaysay. Bal ila daawada walaalayaal sida ay u eeg yihiin haddii Ilaahay idhaahdo.
Maalinta nala soo hadasheen kabacdi wanan baa noola qalay, raashin baa nala siiyey, wax walbaa nala siiyey. Marka waxaan rabnaa Salmaan oo inaan madaxweynaha Soomaaliya la hadashid iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii wax noo qaban karo inaan caawiyaan yaan rabnaa. Marka xorriyadda noola soo celiyaa rabnaa, aad baa meesha ugu dhibaataysanaa. Hadda waxbaa nala siiyey, alxamdulilah, wanan baa noola qalay, wax baa noola qalay. Marka dadaalka noola sii muujiyo walaal.
Salmaan oo walaal, maalintii aad nala soo hesho intaa nala siiyey, unan baa naloo qalay. Dhibaatadii iyo caqabadii hore waana laga daayey. Walaal, waxaan kaa codsananaa, walaalahaayo Soomaaliya dhibaataysan baa nahay, inaad madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha aad noola hadasho oo aad dhibaatadan iyo caqabadan na haysta nalaga saaro. Haddii dalkayga naloo celiya xataa raalli baan ku nahay. Mar quriya xorriyad, mar quriya nala siiyo. Xorriyad la'aan baa nahay, sidee hal mar xorriyad aanu helo? Waxaan u ooyana waa xorriyad.
Walaalayaal nacaawiya, walaalayaal nacaawiya. Meesha waxaan ku sugnay ilaa sanadii baraan ku sugnay, waan ku rafaadnay habeenay maalin dila. Waa ka jirkayga arkaysa, jirkayga si ii jibdilay.
Waa adiga arkaya walaalayaal, su'aal baan idin weydiinayaa. Markii ay waddankooga joogeen iyo markay sidan yihiin iyo may nolol iyo may qurux badan yihiin, dhifranka u dhexeeyaa muxuu yahay? Waa adiga arkaya, Soomaalinimadii way ka tegeen, midabkoodii way ka tegeen, waxay noqdeen midab aan la garanayn, qolof baa fuushay, gaajada iyo diifta ka muuqata. Keliya waxay u baahan yihiin waa xorriyad, xorriyad bay u baahan yihiin. Sidii xoolihii baa meel lagu xaraystay, sidii xoolihii baa la garaacayaa, sidii xoolihii baa ayaa sidii la doono laga yeelayaa, la kala iibsanayaa, la kala baayacayaa. Waa dad muslina, waa dad iyagoo xora soo dhashay. Bal qofka isagoo xora oggolaaday in uu xorriyaddiisii shaksi ku wareejiyo bila'aadana ka waran. Waa adiga arkaya marka ay iyagoo qurux badan, raggaasi wada jaamiciyiin weeye, iyagoo wada ardaya oo wada sharaf labay soo baxeen, iyagoo qurux badan bay soo baxeen. Maantana nolosha ay ku nool yihiin iyo sida ay u eeg yihiin waad arkaysaa walaalayaal. Ku dheeraan maayo barnaamijkan, taxane ayaan ka dhigi doonaa. Waxaanan ugu hiilin doonaa dhalinyarteenna dhimanaysa, waxaan ugu hiilin doonaa hooyada ooyeysa maalin walba ee intay gurigeedii iibisay, dhulkeedii iibisay, haddana loo soo sheegayay ilmaheediioo badda ku dhintay, ilmaheediioo la garaacayo, ilmaheediioo la haysto. Hooyadaas ayaan ugu hiilin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Barnaamijka taxane ayuu noqon doonaa, habeenba qayb baan ka soo dayn doonaa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodob keliya. Marka ay qurbaha tagaan ma helaan himiladii iyo rajadii iyo mustaqbalkii ay dalkooda ka waayeen ay islahaayeen qurbaha ayaad ka helaysaan, ma helaan. Hablaha inantii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee cisiga lahayd ee dhabankeeda laga subkanayey ee markaad aragtay indhadaraandaraysay ee iyadoo qurux badan oo udgoon oo carfaysa oo sharafle gurigooda ka soo baxday, marka ay saxaraha soo marto, ay qurbaha timaado amba ay saxaraha gasho, sidee bay noqotaa? Maxaa faqriya u dhexeeya? Labadaa qodob ayaa ugu dambeeya oo aan dul istaagi doonaa. Markaa waxaan geli doonaa qodobkii beelaha Hawiye haddii aan ahay suldaanka Samaale haddaan ahay. Waa yahay inantii quruxda badnayd Marka ay gurigooda ka soo baxdo iyadoo sharaf iyo cisi leh, waxay gacanta u gashaa niman waraabayaala oo aan u naxayn. Siday doonaan bay ka yeelaan, way bahdilaan, way garaacaan, gaajay ku dilaan, haraad bay ku dilaan, way silciyaan ilaa iyo inta ay Yurub ka gaadhayso. Inantaasi waxa ay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u xun, kufsi, jirdil, gaajo, darxumo, iyada oo mustaqbal iyo aayatiin dambe caafimaad ahaan, nolol ahaan, mustaqbal ahaan aan innaba aan caadi ahayn, oo isnacday oo niyad jabtay oo isla ma isdishaa, inay isdisho rabta oo xadhi qaadato, ayaa inta yaree ka hadhaa waxay tagaan qurba. Dhalinyarta sidoo kale, iyaga oo waxbartay oo qurux badan oo dhiida ka xidhan oo dharka xidhan yihiin aad yaabto oo udgoonka aad yaabto oo sharaftay leeyihiin aad yaabto ayay ka soo baxaan. Waxay noqdaan qori, gaajo, jirdil, garaacis, bahdilaad. Inan yar oo qayrkaaya oo aan kaa xoog badnayn oo aan kaa sharaf badnayn ayaa ul kula dhacaya, siduu doono kaa gelaya, siduu doono kuu amraya. Bahdilaada ka xun ma jirto adduunka. Haddaba markay dhibaatadaas soo maraan, inantaasi mustaqbal ahaan, caafimaad ahaan iyo nolol ahaan way u dhammaatay, way niyad jabtay, dabeecaddeeda, dhaqankeeda, diinteeda wuxuba way isbedeleen. Rafaad, qaarkood baa uuraysta, qaarkood ayaa uuraysta. Markay uuraystaan qaarkood uurka way ku dhintaan, qaarkood xabsiyada bay ku dhalaan, qaarkood meelaha lagu xareeyey bay ku dhalaan. Silic iyo darxuma inan yar oo 15 jira amba 20 jira oo la uureeyey oo aan dawo haysan oo aan caafimaad haysan oo cid ka umulisa haysan oo aan nolol haysan oo aan biyo haysan oo aan mataqaanaa wax alla wax haystaa jirin, marka ay qarfo amba meel cidla ah ku dhasho, waa dareemi kartaa xaaladda ay la kulmayso. Qaarkood way isku dhintaan, qaarkood way isku go'aan, qaarkood way dhiig baxaan, qaarkood xabsiyada ayay ku silcaan, qaarkood walaal xaalad aan la koobi karayn ayay la kulmaan habluhu, iyaga oo dhexda ku umulay, dhiigbaxay, rafaaday, maxaan ku dhahayay, darxumada iyo diifta ka muuqata aad yaabto, ayaa midhmidha ka baxdaa, waxay tagtaa qurbaha. Dhalinyarta wixii ka badbaadaa wuxuu tagaa qurbaha. Haddaba sidee bay noqdaan markay qurbaha tagaan? Qurbaha markay tagaan ma noloshii ay rabeen ma helaan? Ta kaga sii daran baa taasa. Waxa ay filayeen inay janno gelayaan, in lacagta la xaadhayo, inay nolol raaxala ku noolaanayaan, in ay noqonayaan dad qiimo leh. Maalin alla maalinta ay qurbaha tagaan waxaa lagu ururiyaa kaamam caydha. Waxay u xaadiraan saddexda waqti, kaadhadh bay uga xaadiraan cuntada. Kaamamkaa caydhi waa koontiindharro dhulka hoostiisa laga qoday, maxbuus bay galaan, way niyad jabaan. Noloshii ay filayeen iyo noloshay la kulmeen baa noqota kaaf iyo kala dheeri. Way isqoomameeyaan, qaarkood way isdeldelaan, qaarkood waxay kiniinay cunaan, qaarkood nolosha meeshaa ka jirta Ilaahay yaabuu kuu keenayaa. Kaamamkaa marka lagu xadheeyo in yaroo caydhaa loo qoraa. Hooyadii dhulkeeda u iibisay, hooyadii ilmaha dhulkeeda u iibisay, ee gurigeeda u iibisay, 10 sannaa ugu dambaynaysa inay la hadlaan, inay dhimatay, inay nooshahay. Hooyadiiyo barakaca oo aan dhul haysan oo aan guri haysan oo islahayd marka ilmahaagu uu Yurub amba Maraykan tago bil kadib buu kuu soo dhisayaa, ayaa rajabeel ku dhacda. Inantii waxay kula hadasho hooyadii gurigii dhammaa u iibisay amba dhulkii u iibisay bay waayeysaa, telefoonka iska tuuraysaa, khalaas, halkaana warwar baa kaga soo kordhaya. Ilmihii sidoo kale markuu wuxuu u diro iyo wuxuu kula hadlo waayo, gurigoodii la iibiyey, dhulkoodii la iibiyey, hooyadoodii iyo carruurtoodii ay barakac yihiin, isaguna wuxuu kula hadla ayuu waayayaa, istarays buu qaadayaa, mooraljab baa ku dhacaya, wuu isnacayaa. Dabeedna waxa uu gelayaa iska noolow. Guurkooda iyo mustaqbalkoodii bay dhaawacaysaa. Waxa dabeedna ay ku noolaanayaan rajo: goorma ayaad sharciga heli doontaa? Goorma ayaad sharciga heli doontaa? Sida ay 10 sannoay ku qaadanaysaa qaarkood, qaarkood 5 sanno. Intaana waxay ku jiraan kaamamkaa caydha ah ee waxa kiniisadaha laga soo ururiyey la siinayo walaalayaal, iyagoo muslina, iyagoo sunniya, iyagoo sharaf leh, iyagoo dhul nimcaa ka imid. Dabeedna marka laysbarbar dhigo Noloshii ay ku noolaayeen waddankooda iyo noloshay galeen waxay noqonaysaa kaaf iyo kala dheeri. Keliya waxay ku soo celcelinayaan: haddaan sidan moodayo maan imaadeen, haddaan sidan moodayo maan imaadeen, wallaahi waa khasaaray, wax alla waxaan sameeye ma garanayo, gurigayagii waa la iibiyey, dhulkayagii waa la iibiyey, waalidkayagii waan khasaariyey, hooyaday waan ka nixiyey. Hadalladaasay isku soo celceliyaan. Dabeedna waxa ku dhacaa walbahaar, warwar, fikir, isla hadal, noloshoodii dhiigla'aan baa ku dhacda, noloshoodu way qayirmaan, cuntadu waxba uma tarto. Iyagoo sidaasa ayaa haddana sharcigii yaraa la siiyaa, dabeedna shaqooyin bahdilan ayay dabeedna ka shaqeeyaan, dhulkoo la xaadho, dadka tuqootida oo loo maydho, xafaayadaha laga bedelo, jaariyanimo. Ninkuu xamaalis buu ka shaqaynayaa, xooluhuu raacayaa, beeruhuu qodayaa, hilibkuu qalayaa. Noloshaa adag ee qadhaadh ayay dabeedna qurbihii kala kulmaan. Walaalayaal, waxaan isbarbar dhigayey nolosha qofku marka hore uu ku nool yahay iyo nolosha marka dambe uu ku nool yahay. Haddii xaqiiqda bannaanka lasoo dhigo oo dhallinyarteenna loo sheego dhibaatada saxaraha, dhibaatada mataqaanaa hablaha isku go'aya, hablaha fool mataqaanaa maxaan ku dhahay dhiigbaxaya, hablaha la kufsanayo, dhallinyarta qurbuhu xaaladay ku nool yihiin may soo tahriibeen. Wacyigelin badan baanu bilaabi doonaa. Taas isbarbardhig bay ahayd. Runtaan idiin sheegayaa, inantii aan muxrim haysan ee soo tahriibtay ee qurbaa iskaabulo ku noqotay ee guri qol keligeed kiraysatay, een aabba ilaalinayaa jirin, een hooyo ilaalinaysaa jirin, ee tol ilaalinayaa jirin, ee maalinba dad aanay garanayn dhaqan ahaan, diin ahaan iyo af ahaan u shaqo tegaysa, ee maalin walba shandadeedii bannaanka loogu soo tuurayo, haddii la rabo la kufsanayo, haddii la rabo la dilayo, la silcinayo, ayay haddana dadkaasi waddankii joogaa wax ka sugaan. Waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilaahayo nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Xaqiiq weeyi walaalayaal. Qodobkaa waxaan kusoo gabagabaynayaa dhibaatada tahriibka uu leeyahay. Waad la socotaan, nin qurbaha jooga iyo nin gudaha joogaba wacyigelin badan ha la sameeyo. Dhalinyarteennii malaayiin baa ku dhammaaday dagaalada dhacaya iyo dagaalkii labaad. Inta tahriib inagaga dhimata kumay dhiman. Wax la dhayalsan kara maaha, wax la sugi kara maaha. Hablaheennii farahay ka baxeen, innagaa layna wadiinaya, innagaa ka mas-uula. Inanta gurigooda ka baxda shaqaha laga qabto. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Barnaamijkani barnaamij taxanaa buu noqon doonaa, aan ku soo diyaarin doono dhibaatada tahriibku leeyahay, xaqiiqada dhabta ah. Walaalayaal, haddii Ilaahay idhaahdo waan ugu hiilinayo hooyada muraara dilaacisee maanta barakaca ku ah Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, maxaan ku dhahayay, Awdal, Jigjiga, Jabuuti, meel kasta oo Soomaalidu degto. Hooyada maanta intay dhulkeedii iyo gurigeedii iibisay isleh ilmahaagii wuu kuu shaqo tegey, isagaa kuu soo dhisi doono xaaladuu ku nool yahay iyo hooyadu xaaladay ku nooshahay. Walaalayaal, barnaamijkani barnaamij taxanaa buu noqon doonaa, xaqiiqdaananu soo bandhigi doonaa. Haddaba talada aan waalidka siinayaa waxa weeye, hooyo iyo aabbo, waxaan kuu sheegayaa marka aad maqashay ilmahaagii inuu tahriibay, ha iibin gurigaaga, hana iibin dhulkaaga. Tallaabada ugu horrayseed qaadaysaan haddii aad 20 tihiin, waad qaldan tihiin. Shacabkeenna waxaa ka qaldan cashuurta ay bixiyaan iyo xukuumadda mas-uulka ka ah inaanay uba arkinba, inaanay la xisaabtami karin. Hooyo iyo aabbo, waxaad yeelaysaa marka ay xaaladani kula soo daristo ee aad aragto ilmahaagii inuu tahriibay oo mugafa haysto, tallaabada aad qaadaysaa ayaanay noqonin inaad oydo, in aad dad qayrkaa iyo aad ka soo tuugsato, inaad gurigaaga iibiso. Tallaabada aad qaadaysaa waxa weeye, hooyo iyo aabbe, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku shaqale arrintan, xukuumadda ayaa ku shaqale. Isa soo urursada idinkoo ooyaya, mudaharaada, safaaradda arrimaha dibadda taga, amba Burco ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, amba meel kasta ha noqoto, safaaradda arrimaha dibadda taga. Inta aad ka hor ooyeyso qof aan kuu naxayn, qof aan daruuftaada fahmayn, qof kugu diganaya, qof baraha bulshada lagugu baahinayo, adoon baraha bulshada lagugu baahin, hooyo aabbo, iyadoon baraha bulshada lagugu baahin, waxaad yeeshaa xaq baad u leedahay, waayo xukuumadda iyadaa ka mas-uula ummaddan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada taga, Mudaharaada, carruurtayadii baa la haystaa, lacag baa loo haystaa. Laba mid bay noqonaysaa: inay iyagu lacagtii bixiyaan madax furashada ahayd iyo in ay tallaabo qaadaan ay dhallinyartaa ku soo badbaadinayaan. Xaq baa loogu leeyahay, iyagaa ka mas-uula, iyagaa Ilaahay weydiinayaa. Cashuurtaa aad bixinayso waxaad xaq ugu leedahay in cirdigaaga, maalkaaga, naftaada, ubadkaaga, amnigaaga, noloshaada lagu badbaadiyo. Cashuurta aad bixinaysa ma aha uun cashuur inta aayar lagaa soo qaado dabeedna qasnad lagu shubanayo. Haddii aad intaa ka weydo, xaq waxaad u leedahay inaanad cashuur bixin baad xaq u leedahay, oo aad cashuurtaada ceshato, dabeedna ilmahaaga adigu aad dabarataad xaq u leedahay. Waalidiinta taasaa ka dhiman. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegayaa, xaaladani markay timaado, adiga oon warwarin, tag wasaaradda arrimaha dibadda, albaabkeeda istaaga, sheega dhibaatadayna haysata, xukuumaddu ha bixiso lacagta madax furashada ah. Dabeedna waxay qaadi doontaa tallaabo degdega oo ay wax kaga qabanayso tahriibka. Waxay qaadi doontaa tallaabo degdega oo ay mugafayaasha wax kaga qabanayso. Laakiin ninkii soo shaqo tegay ee wasiirka ahaa amba madaxweynaha ahaa, markaad ka dhigto nin aan waxba kaa gelin, cashuurtaadiina siiso, wuxuu ka buuxsan uun bangiyada, carruurtiisiina dibaduhu ugu diran, cidina kama dhimanayso, cidina kama tahriibayso, kuna tacsiyadayn maayo, cidna waxba kama gelin. Adiguna waxaad noqon uun hashii laba midigluhu uu mataqaanaa garaacay uunbaad noqon. Xaggana cashuurtii unbaa lagaa qaadi, xaggana mugafuunbaa kaa qaadi, xaggana abaaraha kaaga socon, xaggana sixir bararkii. Cashuurtaada ku xisaabtan, hooye, aabe. Dhalinyarta waxbaratay jaamacadaha waxaan ugu baaqayaa, arrintaasi waa arrin siiriyasa, xaq baa loogu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda xaqu leh. Maanta may tacsiyadayn hooyooyinkaa hooyaya carruurtaa la garaacayo, inta ay shir jaraa'id qabteen may sheegin. Waxa taasi ay kuu muuqataa inaanay xilba iska saarayn, inaanay mas-uul ka ahayn, inaanay u damqanayn, inaanay ahayn dad Ilaahay garanaya, dad xil ka saaran yahay. Haddii aan tallaabo la qaadinna, dhallinyarteennu way dhammaanaysaa. Qodobkaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa, tallaabada ha la qaadaan leeyahay. Waayahay, waxaan ahay suldaanka Samaale, Irir Samaale. Qodobkii muhiimka ahaayeen doonayay inaan barnaamijka ku soo galo wuu ila dheeraaday, waan soo gaabinayaa. Magaalada Muqdisho xaaladdeedu ma degana. Qurbihii waa lagu kala qaybiyey, dadkii Hawiye iyo Daarood baa loo kala baxay. Dhalinyartii qurba joogtu waxay isku dilayaan Hawiye iyo Daarood. Hawiye laftiisii baa layska hor keenay. Ninka Xaarmaajo la yidhaahdo, ninka Daahir Calasow la yidhaah baa si cad u sheegay inuu sixir wato oo biyihii mooye saxooyinka ay Faxaarmaajo ku qornayd dadka lagu sixray. Qofkii biyahaa qabaa, "Aar Xaarmaajo ii geeya, aar Xaarmaajo ii geeya," unbaa ka yeedhaysay. Waa xaqiiq wey. Biyaha Farmaajo ku qoran tahay qofkii cabbaa, "Aa Farmaajo ii geeya, aa Farmaajo ii geeya," unbaa laga siiyey. Arrintaasi waa xaqiiq. Cabdimaalik Muuse Coldoonna wuu sixray oo biyaha Burcaa loogu soo diray, Muqdishaa looga soo dhiibay. Maalintii uu cabbay biyaha Xaarmaajo ku qoran tahay, waa xaqiiq, waa dhab weey, waa bir Rabadaan, waa run weeya. Maalintii uu biyaha cabbay Xaarmaajo ku qoran tahay ayuunbay kaga dhegtay. Soomaali waa walaalo, dadkii madaxweynihii ummaddu sugaysay baa guulaystay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waabuu iska oohisiiyeyba ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Soomaali baa guulaysatay. Ina almu'mina alikhwa, muslimiintu waa walaalo, Soomaali waa walaalo.
Cadowgeedu waa mid, innagu Soomaali baynu nahay. Ninkii Cabdimaalig Muuse, Soomaali baan nahay, Soomaali baan ahay, Gaarisa anaa lehe, Diridhaba anaa lehe, inuu yahay awowgay halayaayaya unbuu ka bilaabay ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoonna. Waa la sheegay biyaha ay ku qornaayeen Xaarmaajo in sixir lagu soo shubay. Ninka Daahir Cali Sono wuu sheegay, wuxuu yidhi waan iska qur-aan saaray, waana xaqiiq dhaba wey. Haddaba wuxuu maadaama uu sixir ku imid, waxa fashilmay ballanqaadyadii uu qaaday oo dhan. Koonfurtii Soomaaliya waxay dib ugu noqotay 91-kii. Ninkaasi wuxuu noqday dembiile qaran. Ninkaasi wuxuu ku xadgudbay beelo Soomaaliyeed, beelana hubkiibuu ka qaaday, beelana hubkiibuu u dhiibay. Maanta Muqdisho xaalad xun baa ka taagan, saraakiil baa la laayey, dad ganacsato oo masaakiina baa tukaamadoodii lagala soo baxay. Waxaasi ma hubka dhigisbaa? Ma hubka dhigisbaa? Waxaasi waa isdila, waa isbaabiiya. Waxa weeye Soomaaliya, koonfur Soomaaliya ha ku noqoto halkii 91-kii. Nin tukaan haystay la foole baa laga soo saaray tukaankiisii, korontaa lagu qabtay, wadnaha istaagay, wax alle wax lagu dilay la garan maayo, meydkiisii baa tukaankiisii laga soo dhigay. Nin sarkaalah oo ciidamadaa Soomaaliya ka mid ahaa ayaa gurigiisii loogu tegey, xabad baa lagu dhuftay. Nin murursado ah oo Jacfar laydhaa oo laga dhigay maxaa ku dhahaye taliyaha hubka dhigista ayaa gurigiisii ugu tegay, xabad buu ku dhuftay, qorigiisii buu ka soo qaaday. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxaasi ma hubka dhigis baa mise waa hallaysdilo? Ninka Dhurwaa Khayre laydhaa iyo Xaarmaajo waxay noqdeen, waxay ku kaceen tallaabo khatara, waxay ku 91-kii bay ku celiyeen. Haddaba magaaladii Muqdisho xaalad xun bay gashay. Dadkiibaa dukaamada lagala baxayaa, dadkiibaa guryaha lagala baxayaa, saxaafaddii waxaa la diiday inay ka hadasho arrimahan, cunaqabatayn baa la saaray. Nimankii murursadee jaahilka ahaa ee cawaanka ahaa ee kursigan ku qanacsanaa ayaa la hubeeyey. Beelihii kale ee Hawiye iyo Banaadir baa lagu hubeeyey. Haddaba walaal, hubka dhigisku sidaa ma aha. Nin qori watana inaad qori ka horgeyso waa madnuuc. Qorigaagu kama xabad kulula, adigu kama xariifsanid, isaguba qori buu haystaa, colaad sukeeyay huraysaa. Hubka dhigista ma aha inaad adigu intaad ciidan qabiilkaagaa iyo Hawiye qayb ka mida soo hubayso, ma aha inaad tidhaahdo qasab ha lagaga qaada ninka qori sitaa. Hubka dhigista waa inuu qofka qoriga sitaa isagu uu go'aanka la imaadaa in uu isqarameeyo, hubkana dhigo, isagoo maseerkiisa ka talinaya, isagoo xora oon cidi qasbayn. Haddaba caqliga saliimkii waxa uu diidayaa, walaalayaal, beelaha Hawiye qayb ka mida inta la hubeeyo in la idhaahdo Hawiyaha kale hubka ka soo qaada, xabad la dhaca, awood ku muquuniya. Taasi waa aanu isdilno. Ninka Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayra way fashilmeen. Waa in mataqaanaa ay beelaha Hawiye si deg dega ay u midoobaan. Fajidaa lala ciyaarayana waa in ay ka fiirsadaan, maadaama aanay suldaanka Irir Samaale. Waa in aanay dagaalamin sidii Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid. Waa in odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaashoodu ay si deg dega ay u shiraan. Waa in ay mooshin ka diyaariyaan. Waa inay xagga baarlamaanka ka soo maraan. Waa in ninkaa Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre la ridaa, maadaama ay ku fashilmeen amnigii iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaha inay wanaaggooda ka shaqeeyaan, maadaama ay ku fashilmeen in ay mataqaanaa dadkii soo doortay xaqoodii ilaaliyaan, maadaama ay ku fashilmeen xaqii Banaadir in ay miiska soo saaraan. Beelaha Hawiye waxaa looga faa'iidaysanayaa keliya tafaraaruqa, in madaxa layskugu garaaco. Waayo ninkani wuxuu yaqaanaa qaybi oo xukun. Waa kaartadii Afweyne, waa kaartadii Maraykanka, waa kaartadii reer galbeedka, in laba inta qabaa'il la kala qaybiyo walaala ah, qaybna la hubeeyo, qaybna lagu garaaco. Waa tii reer galbeedka weeye. Waxa weeye markaa walaalayaal, beelaha Hawiye waxaan kula talinayaa Anigu wanaaggiinaan jecelahay. Muqdisho inay nabad noqotona waa Hargeysa oo nabad noqotay, koonfurta Soomaaliya oo nabad noqotona waa Somaliland oo nabad noqotay. Annagu waxaanu jecelnahay idinkoo nabada oo mid ah oo aayihiinna ka tashaday inaynu isku nimaadno, inaynu si sharaf leh u kala baxno, laba daloo walaala ah oo isjecel oo wax istara noqonno ayaanu walaal jecel nahay. Sharaftiinnu waa sharaftayada, wanaaggiinnuna waa wanaaggayaga. Dhiigga daadanaya, dadka la qarxinayo, ee dadkaa shacabka ee la dulmiyayo, siyaasaddaa foosha xumee hadda uu nimankani wadaan, annagu ma oggolaanayno, waanu ka soo horjeednaa. Beelaha Hawiye waxaan kula talinaya, fiidooga sheergareeya walaalaya, fariintana iga gaadhsiiya. Haddaad doontaan ka jara qaybtan aan kula talinaya Hawiye oo u gudbiya haddii uu dheeraado fiidoogu. Beelaha Hawiye waxaan kula talinayaa, kow, taladayda qaata baan leeyahay. Kow, marka hore inay iyagu midoobaan. Laba, in ay beelaha Muqdisho ilaa Shabeellada Hoose degana ay midoobaan oo ay nabad ka shaqeeyaan, Dir, Banaadiriga iyo beelaha Xamar dega. Saddex, inay deegaanadooda iyagoo nabada oo aan dhiig ku daadan ay gacanta ku qabsadaan taladooda iyo maamulkooda. Saddex, in ay marka ay deegaanadooda qabsadaan nabadooda ka shaqeeyaan, dabeedna ay heshiiyaan. Tusaalaan ku siinaya, maamul goboleedka Puntland nin Hawiyihii ma ka sharaxan yahay? Wasiir ma ka yahay? Madax ma ka yahay? Maamul goboleedka Jubbaland dulmi baa lagu haystaa, beelo badan baa dega. Waxaa dega Geel Jecel, waxaa dega Biyamaal, waxaa dega Digil iyo Mirifle, waxaa dega Jareer Weyne, waxaa dega, maxaan ku dhahay, Raxan Weyn, waxaa dega Sheekhaal. Talada Jubbaland dadkaa meesha degaa ma u siman yihiin? Madax ma ka yihiin? Waa maya. Kililka Shanaad dad Hawiyi madax ma ka yihiin? Waa maya. Gaarisa dad madaxii ma ka yihiin? Madax ma ka yihiin? Waa maya. Maxaa keenay? Haddii aanad adigu waxba ku darsan, oonad cashuur ku darsan, oonad ciidan ku darsan, oonad mataqaanaa wax alla waxaad wadaagtaana jir, maxaa keenay deegaanadaadii inay adiga kuugu taliyaan oo ay cashuurtaadii kula wadaagaan oo ay siday doonaan kuugu takrifalaan oo ay ku gumaystaan oo ay ku qarxiyaan oo ay ku dhibaateeyaan? Miyaanay doqoniimo ahayn? Miyaanay doqoniimo ahayn? Deegaankaygana waxba kama tihid oo ima maamulaysid oo cashuuri lama wadaagtid. Deegaanadaadiina waan kugu maamulaya oo ciidamo ajinabiyaan ku dul keenaya oo anaa madaxweyne kuu noqonaya. Eesh macquul. Beelaha Hawiye waxaan leeyahay markaa, walaalayaalow, marka hore deegaanadiina nabadaysta, marka labaadna Dir iyo Hawiye iyo Banaadirigu iyo beelaha meelaha degaa Muqdisho, maxaan ku dhahaye, Galmudug ilaa Gaalkacyo, Hirshabeelle ilaa Shabeellada Hoose, beelahaasi ha midoobaa. Deegaanadiinni markaad midowdaan, idinkoo aan dhiig ku daadin oo idinka aan layska kiin horkeenin, heshiiya. Markaad heshiisaan dhulkiinnii nabadaysta. Nimanka markaa Garoowe ka imid, Kismaayo ka imid, ambaan idhaahdo Daarood baan idhaahde, Daarood amba Isaaq, si aan qabyaaladba loo arkin, amba isku dir, Isaaq, Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante. Eeg, waan ku celinaya: Isaaq, Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, maxaan ku dhahay, Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen. Waa intaa horta inta maanta idinku saa'idka ah. Intaasina deegaanadoodu waa nabad, waxbana idinkumay darsan, runtaan idiin sheegayaa. Marka deegaanadiinaa nabadaysataan, dabeedna waxaad samaysaan beelaha idinku soo duulay ee idinka shaqaysanaya. Weliba annaga Somaliland ahaan raalli kama nihin ragga Samaroon sheeganaya ee Isaaq sheeganaya ee Dhulbaanto sheeganaya ee Warsangeli sheeganaya ee annagana matela. Raalli kama nihin in ay idinka xilal idiin qabtaan. Annagana nama matelaan, idinkana nama matala, idinkana idinma matelaan. Somalilandna ma iman karaanoo makhraatibaad ka tihi, meel walbana waannu ka sheegnaa. Markaa walaalayaal, nimankaa deegaanadoodii nabadaystay iska saara. Waxaad ku tidhaahdaan, walaalayaalow naga baxa. Markay idinka baxaan ay deegaanadoodii ku noqdaan, idinku isku soo noqda. Yaa isku soo noqonaya? Waxaa isku soo noqonaya dadka Gaalkacaya ka bilow ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo beelaha Kismaayo dega, ilaa iyo mataqaanaa maaha Ogaadeenkaata.
Beelaha kale ee Geeljecel leh, ee Biyamaal leh, ee Raxanweyn leh, ee Qubays leh, ee Sural, ee mataqaanaa Digir iyo Milif leh, ee reer Baraawo leh, ilaa Muqdisho, ilaa iyo mataqaanaa Hirshabeelle, isku imaada, ciidankiina dhista, nabadaysta, horumarkiina ka shaqeeya, dekadihiina gacanta ku qabsada, cashuurtiina eriboodada gacanta ku qabsada, waddooyinkiina dhista. Marka aad nabad noqotaan ee aad ishagaajisaan, idinkoon AMISOM saarin, idinkoon faqash saarin, waxaad tidhaahdaan: "Walaalayaalow, naga baxa AMISOMay, naga baxa, annagaa Al-Shabaab la dagaalamin, annagaa dhulkayagii nabadaysanaya." Tallaabadaa markaad qaadaan, adduunkuna idin diidi maayo, cid kalena idinku soo duuli mayso, waa laydinka garowsan. Marka aad dhulkiinni dhag ka dhigtaan ee sidaa Somaliland tahay aad ka dhigtaan maanta, kii Puntland jooga iyo kii Jubbaland jooga iyo kii Gaariso jooga iyo kii Kililka Shanaad jooga, kaalaya dhaha. Marka maxaad rabtaan? Midnimo Soomaaliyeed. Idinkoon xil gaara iska saarin hadda midnimada Soomaaliyeed, idinkoon xil gaara iska saarin, oon cidna ka xigtaysan, oon cidna ku qasbin, kaalaya dhah. Annagu runtaannu idiin sheegaynaa. Haddaannu reer Somaliland nahay, ma rabno in shan Soomaaliyeed isku soo noqoto, waayo ma heshiinayso, lagamana yaabo in Muqdisho mar labaad laga kulmo. Wixii runaa laysku sheegaa, moogta, wixii xaqiiqaa laysku sheegaa. Shan Soomaaliyeed oo isku soo noqonayaa ma jiro. Waayo dha walaalayaal, anigoo midnimada Soomaaliyeed jecel oo inay Soomaali calan keliya, dowlad keliya qaadato jecel, ayaa haddana aanay suurtagal ahayn. Jabuuti way tagtay oo marka horeba kumay jirinoo waa dowladdaa madaxa bannaan ee horumarka gaadhay, waa kow. Kililka Shanaad Itoobiyuu ka mid noqday, kana mid ahaa, xuduudihiina lama celin karo, oo haddii la soo celiyays idhaahdo dhibaato 77-kii ka xun baa dhacaysa. Maantana awoodba uma lihid inaad awood ku soo ceshato. NFD Keniya ka mid tahay, Kenyana dee ma oggolo xuduudihii Ingiriisku dhigay in la bedelo. Adduunka oo dhan baa ayaynu kala simannahay, Turkish baynu kala simannahay oo Suuriya dega, oo Ciraaq dega, oo maxaan ku dhahaye Falastiin dega, si adduunka oo dhan, Etoobiya iyo Eritrea xaggana way degan, xaggana way degan. Adduunka oo dhan baa ayaa Ingiriiska iyo gumaystihii qaybiyey. Markaa wuxuu gumaystihii qaybiyey, suurtagal ma aha inaad tidhaahdo waan soo celinaya. Waxa maanta is hayaa waa waqooyi iyo koonfur, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Runta aynu isku sheegno, shan Soomaaliyeed ma jirto, xuduudihiina ma soo celin kartid, Jabuutina ka mid ahayn. Walaa runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Somaliland iyo Soomaaliya noqotay. Somaliland way ishagaajisay deegaanadeedii, xuduudaha, badaha, cirka gacantay ku haysataa, iyadaa wax laga weydiiyaa. Run marka laga hadlo, ciidankeedu waxay joogaan xuduudka Soomaaliya ayay joogaan. Garoowe 15 kilomitir bay u jiraan, cidina kuma xadgudbi karto, waana xuduudkii Ingiriisku dhigay. Somaliland way ishagaajisay. Meesha dhibaatadu ka jirtaa waa idinka. Somalilandna waxay taagan tahay anigu wallay ka tahay, calankanna dhiig baan ku keenay, Somalilandna dhiig baan ku soo celiyey, lagamana yaaba in aan midowgii 60-kii aan la midoobo koonfur. Waxaan ka xigaa dhimasho, dhiig baan ka xigaa, waa habeenkii xalayo tegey. Runtaynu isku sheegaynaa walaa, runtaan idiin sheegayaa. Markaa walaalayaal, maadaama arrintu halkaa taagan tahay, qofka dhimanayaana adiga aad tahay, qofkaan dawo haysan ee qarxaya ee barakacaya ee macluulaya ee darxumadoo dhan haysa adiga tahay, ma khayaali iyo beenunbaad isku maaweelinaysa? Maxaa midnimada adiga dhakada kaa saaray? Ma dhaqaalo gaaraad ku helaysaa? Ma jannadaad ku gelaysaa? Ma dad baa aad ka xigtaa? Jabuuti baad kala siman tahay, Somaliland baad kala siman tahay, NFD baad kala siman tahay, Kililka Shanaad baad kala siman tahay. Maanta kililkii shanaad, dhulkii staff area ee Soomaali ku baaba'day, Amxaaruu kaa raacay. Wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali may, Etoobiyaan baan ah." Ma qasab baad ku soo celinaysaa? War caqligu ha idin shaqeeyo, beelaha Banaadir dega. War waxa loo midoobay waa dekadiinna iyo airportkiinna wey. Runtaan idiin sheegaya. Markaa walaalayaal, midnimaha isku mashquulinina. Midnimada waxa ka horaysa walaalkaaga dhimanaya inaad badbaadiso, hooyadaada qarxaysa inaad badbaadiso.
Dadkaaga qaxoontiga ah ee Dhadhaab 30-ka sano ku jira, ee Baasaatiin ku jira, ee Itoobiya ku jira, ee meel walba adduunka iyo dhalinyarta tahriibaysa inaad badbaadiso. Marka aad naftaa iyo maalkaa badbaadiso, markaa adiga oo aan xil gaara iska saarin, deegaanadaadiina hagaajistay, Muqdisho, Galmudug, Hirshabeelle, Shabeellada Hoose, Dir iyo Hawiye iyo Banaadiriga, beelaha meeshaa dega, deegaanadiina markaad hagaajisataan, walaalayaal, ciddii idinsoo raacaysa iyo ciddii wax idinku darsanaysa markaa miiska soo fadhiista. Waxaad tidhaahdaa nabad baanu nahay, deegaanadayadii waanu hagaajisannay. Puntlandey haddaad midnimo doonaysa kaalay, Jubbalandey haddaad midnimo doonaysa kaalay, Kilka Shanaaday midnimo haddaad doonaysa kaalay, Gaarisaay midnimo haddaad doonaysa kaalay. Midaan dhiig ku daadan, midaan cidna lagu qasbin, midaan xil gaara layska siin. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Marka hore aayihiinna ka tashada, dantiinna garta, deegaanadiinna nabadaysta, dagaalna ha qaadina, yaan laydinkala qaybin, yaan laysku kiindirin. Ninka maanta Geda ka yimid amba Garbahaadley, sow Xaarmaajo maaha? Sow ninka aad doorateen maaha? Dee maxaad ku doorateen inaydaan caqli lahayn? Deegaanadiisii ma xukuntid, Geda ma xukuntid, Garbahaadle ma xukuntid, Puntland ma xukuntid, Jubbaland ma xukuntid, cashuur kuuma keeno, maxaa ku dhaaye, ciidan kuuma keeno. Muxuu madaxweyne kuugu noqday? Maxaad ku dooratay? Bal inaanad caqli lahayn baan kuu sheegayaa. War waxaa madaxweyne loo noqday ee ka Awdal ka yimid iyo ka Hargeyse ka yimid iyo ka Buuhoodle ka yimid iyo ka Laasqoray ka yimid iyo ka ka yimid Gaarisa iyo ka Jigjiga ka yimid iyo ka Garoowe ka yimid iyo ka Jubbaland ka yimid, way idiin soo shaqo tegeen. Wax midiina ma jiraane Muqdishaa loo midoobay, Xamar baa loo midoobay, dekadii iyo airportka iyo calankaa yaree la aqoonsan yahay ee adduunka ay kaga soo tuugsadaan. Xaarmaajo haddii uu dantiina wado, 26 cisho ma ka maqnaan lahaa? Ma wasiir arrimo dibadeed baa? 10 duulimaad buu marayaa, wuu shaqo tegey, wuu soo tuugsanayaa, lacag buu urursanayaa, beelihiisuu ku dhisanayaa, deegaanadiisuu ku horumarsanayaa. Soomaali waxay isku dishaa waa mansab, xil bay isku dishaa. Isagoo kuu qoslayuu ku xiiraya. Waa kaa shacabkii Muqdisho shabagga ku ooday sidii digaag iyo ayda, ee Kismaayana dee qabiileeyey ee nin gurigiisii tegey noqday ee shaaxa la cabaya habeenbarhka. Ma garatay? Waa kaa beelihii Hawiye kala qaybiyey ee Murursadana hubeeyey, beelihii kalena hubkii ka guraya ee maanta Muqdisho caakiranta ee dhibaatadu haysato. Walaalayaal, runtaannu idiin sheegaynaa. Haddaannu Somaliland nahay, taladayada qaata. Annagoo xaqiiqda iyo waaqica dhabtaannu ognahay, sida ummadda loo heshiisiiyaannu naqaanaa, waannu ku xeel dheernahay. Waxaanu nahay dadkii xorriyadda, beertii xorriyaddaanu nahay, Soomaalinimadaannu garanaynaa, islaamnimadaannu garanaynaa, runtaannu naqaanaa, runta ayaannu naqaanaa, xaqiiqdaannu naqaanaa. Marka aad deegaanadiinna hagaajisataan ee aad dhulkiinna nabadaysataan, waar Muqdishaa idinku filan. Banaadiriga, Hawiyow, Shabeellada Hoose waa Dir iyo Hawiye, waxa ku filan Muqdisho Shabeellada Hoose oo keliyaa ku filan. Beelaha Shabeellada Hoose degana, nimankan cayr ee iimaan kale ka qabta oo dadkaa culimada ah ee aan weligood dagaal een Soomaali la dagaalin ee masaakiinta ah, iyagana walaal dhulkooda cadaaladdu waa sidaase, deegaanadooda faraha uga qaada. Ee idinkii baa laysku kin mashquulinaya. Anigu waxaan ahay suldaanka Samaala baana Irir Samaala. Biyo maal iyo Hawiyaa laysku mashquulinaya. Maantana waxay maraysaa Murursade iyo Hiraab bay maraysaa, Murursade iyo Hiraab bay maraysaa. Markii horena Biyomaal iyo waxay haystay. Waa dagaalka ka socda qaboow iminka ee dunida ka socda weeye. Qaybi oo xukun. Caqligu ha idin shaqeeyo. Barnaamijku wuu ila dheeraaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Xaarmaajo wuu fashilmay, qabiilaystuu noqday, criminal buu galay, dagaal sukeeyuu oogayaa, qabiilna wuu hubaynayaa, qabiilna wuu ka qaadayaa. Ummaddii soo dooratay wuu khiyaamay. Dadka waxay meydkoodii ku aasaan waayey, kafan waxay siistaan waayey, ee cashuurtoodii iyo dekadahoodii lacagta laga qaado Garoowe iyo lagu dhisayo. Maxaan ku dhahay, xasuuqii ka dhacay Puntland Wuu tacsiyadeeyey, weliba si qiiro leh oo cadhale buu u tacsiyadeeyey. Dadka maanta Muqdisho ku dhimanaya ee 400 gaadhaya maalin walba la qarxinayana maalin keliya muu odhan Allah yarxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto. Taasi waxay ku tusaysaa cadaawadda. Midda kale, miyaad waalantihin? Nin dembiile ah oo adeerkii ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, oo uu aayadihii Ilaahay beeniyey, oo uu Soomaali maanta halkaa kala geeyey Afweyne, oo Morgan maanta madaxtooyadii Villa Soomaaliya keenay, oo raggii Soomaali kala dilay maanta Soomaaliya ku haya, oo dembiile ah, oo cadaawadi ku jirto, oo cuqdad qaba, oo rabo inuu aarsado, ma bilaa caqli baa tihin? Waar sidee baad u doorateen? Waar idinkaan damiir lahayn, idinkaa siyaasadda ka arradan. Maahmaahdiibaa runa, Hawiye waa muruqmaal, Daaroodna waa maskaxmaaltiibaa runa. Caqli inaydaan lahayn bay taasi. Cabdilaahi Yuusuf baa idin xasuuqay, Afweynaa idin baabi'iyey oo midnimadii Soomaaliyeed baabi'iyey, Cabdi Ileeyaa xuduudka idinku baabi'iyey oo idinku xasuuqay, Cabdiweligaas baa Gaalkacyo daroonis idiin adaagsaday. Cadaawaddu way muuqataa walaalayaal, idinkaan caqli lahayn. Ammaanadaada markaad xejisato, hooyadaa dhimanaysa aad ka fikirto, dadkaa barakacaya aad ka fikirto, ee dadka dhimanaya aad ka fikirto, dabeedna waxaad tidhaa Soomaali baan ahay, Soomaali baan wax la doonaya. Laakiin adigoo qarxaya, siyaasiyiinta Hawiye iyo suxufiyiinta Hawiye ayaa la weydiiyaa ummaddaa dhulkaa dega Shabeellada Hoose ilaa iyo Muqdisho, iyagaa la weydiiyaa. Waa dad aan siyaasad aqoon, waa dad bilaa caqliya, waa dad bilaa damiira, waa dad aan dadkooga u daqmayn, waa dad aan dantooda aqoonin. Dimuqraadiyad bay ku waasheen, midnimo Soomaaliyeed bay ku waasheen oo aan meel ay jirtaa jirin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ah suldaanka Irir Samaale inay beelahaasi isku tashadaan, markay deegaanadooda nabadaystaan ee ay Mudug dhisaan, ee ay Hirshabeelle dhisaan, ee ay Muqdisho dhisaan, ee Shabeellada Hoosena dadka dega lagu ixtiraamo, Biyomaal iyo Qubays iyo Sure iyo Baajmaal iyo dadka degee Dir gacmaha isqabsadaan. Ciddii midnimo rabtaa ha idiin timaado. Wallaahi waa laydiin baahan, iyo bilaahi waa laydiin baahan. War webiyadii baad haysataan, webiyadii ayaad haysataan, oo nimcadii baad haysataan, oo beerihii baad haysataan. Maxaad Soomaali uga baahantihin? Soomaali baanu u dhimanaynaa, calan Soomaaliyeed baan u dhimanaynaa, midnimo Soomaaliyeed baad u dhimanaynaa. Wax bilaa caqliya baa. Maxaa Soomaali kaa galay? Adigii baa dhimanaya, adigii baa qarxaya, adigii baa barakacaya, adigii baa macluulaya, adigii baa gaajoonaya, adigii baa silcaya. Caqliga miyaad garan weyday Puntlandna nabad ku noqotay, Muqdishona ay u qiiqayso? Caqliga miyaad garan weyday Kilka Shanaadna nabad ku noqday, Hirshabeellena u qiiqayso? Caqliga miyaad garan weyday Gaarisana nabad ku noqotay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma caqligaasaad garan weyday? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay anigoo ah suldaanka Irir Samaale, beelahaasi ha isku tashadaan, nabaddoodu waa nabaddayada. Annaga inaad nabad noqotaan ood horumar gaadhaan ayay faa'iida noogu jirtaa. Amba waynu kala tegi, amba waynu isku iman. Waxa weeye annaga taasay dani noogu jirtaa. Maanta dhalinyarta dhimanaysa ee tahriibaysa waa dadka ka tahriibay Shabeellada Hoose ilaa Hirshabeelle ilaa Muqdisho ilaa iyo Galmudug. Dadka dhimanaya, dhalinyartoodu baaba'aysa ee barakacaya waa dadka. Dadka tahriibaya waa dadka Hargeysa Somaliland ka tahriibaya. Waa dadkii la xasuuqay ee la baabiiyey, waa Somaliland iyo ilaa iyo Muqdisho iyo wey. Miyaanad caqli lahayn? Dadka dhimanaya khasaaraya waa innaga. Annagana haddaanu Somaliland nahay, horumarkayagii iyo wanaaggayagiibaa calankii buluugga ahaa iyo cashuurtii dekedda Muqdisho laga qaadayay bay nagula dagaalamayaan. Dee ninka Gado jooga annagana lama dagaalami karo, Gado lama aqoonsana, waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Puntlandna lama aqoonsana, waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Kismaayona lama aqoonsana, waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Ninka Gaarisa joogaana naguma soo xadgudbi karo, ka Kililka Shanaad joogaana naguma soo xadgudbi karo. Laakiin waxa uu nagu dilayaa oo uu nagu xaasidaya oo uu nagula dagaalamaya waa Muqdisho. Calankaasuu nagula dagaalamayaa, magacaas Soomaaliyeed buu nagu dilayaa. Cashuurtaa dekedda laga qaado iyo cashuurta airboodka Muqdisho laga qaaduu nagula dagaalamayaa.
Calankaa buluuggaa waxaa lagu soo tuugsaduu nagula dagaalamayaa. Markaa walaalayaalow, lixdankiina taladu gacantiinay ka baxday oo dartiin baana lagu khiyaamo, na lagu xasuuqo, annagu aan idinkaanu idin aaminay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaana lagu dhibaataynayaa waa gacantiina. Haddaadna ictiraaftaan, mar hore iyo mar hore aanu idin garab istaagi lahay. Oo haddaadaan iminkana ictiraafin oonu idinsoo dhex galno, dee tii lixdankii baa nagu dhacaysa, annagana waa nala dhibaataynaya. Laakiin markaannu sidaa Jabuuti nahay ee aanu madax bannaan nahay, eenu qaran madax bannaan nahay, dee cid nagu xadgudbi kartaa ma jirto, cidina nama siyaasadayn karto, cidina dagaal laguma soo qaadi karto. Wixii aanu idiin keennana sidaa Jabuuti uun baanu dee kursigiina kursi baanu ku yeelanaynaa Qaramada Midoobey. Sidaa Jabuuti ayuun baanu dee dad walaalihiinoo jaarkiinaa noqonayna. Weliba waannu idinka lexe jeclo badannaho wallaahi. Markay heshiisiin iyo nabad noqotona annaga cidinaguma gaadho, iyadoo nala xasuuqay oo dad iyo dunyaba nala baabiiyey oo ubadkaygii la xasuuqay, hantidaydii oo nala khiyaamay, ayaannu haddana beelihiina dhibaateeyey walaalaysannay oonu heshiinay oonu annagu liqnay dhibaatadii naloo geystay. Dee laakiin sidiinna idinkuba waad liqdeen oo waad cafiseen oo idinkaa naga wanaagsanba, dadka Banaadiriga degaa naga fiican oo dadkii xasuuqaya mar walba dhibaataynay bay walaal ka dhigteen. Laakiin waxaannu idinkaga fiicannahay taladayadii. Dee annagu nin Gada jooga iyo nin Puntland jooga iyo nin Kililka Shanaad jooga dee kumaanaan wareejin taladayadii. Taladii gacantayday ku jirtaa. Walaalaha beelahayagii kale Somaliland degana way nala wadaagaya. Iminkana tala siman baanu dhisanayna. Laakiin idinku waxaad ku xumaateen cafiya oo soo dhoweeya oo muslim ka dhigta oo walaal ka dhigta, laakiin taladiinnii baa gacanta ka baxday, wixii aad ka dhimateen baa gacantiinnii ka baxday. Dee waa taa laydinkala qaybinayo, waa taa laydin caayayo, waa taa laydin bahdilayo, waa taa dameeraha laydinku sheegayo, waa taa muruqmaal laydinku sheegayo, waa kaa daba casar maalin walba dugaagga iyo qurunka iyo mataqaanaa mooryaanta iyo xayawaanka idinku sheegayo, waa taa Al-Shabaab laydinku shaambadaynayo. Dee kulli fudma cinda gel qaladka idinkaa leh, gacantiinaanad isku gowracdeen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalahaygaa Muqdisho iyo dhulkaa degee dhibaataysan. Ilaahay dhibtaa ka saaro walaalayaal, dhibaatadoodu waa dhibaatadeenna. Iminka laga bilaabana, maadaama aan ahay suldaanka Runsheeg, suldaanka Irir Samaale, waan garab taaganahay, xaqiiqdaan sheegayaa, dantoodaan u sheegi, wixii tale iyo tusaale aan ku dhaamo waan la talin. Beelaha dega Shabeellada Hoose sida ugu dhaqsiyaha badan le hawla midoobaan, iyaguna dantooda ha ka tashadaan. Waan ku celcelinayaa, waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad adigu gurigaaga qurxisato ee aad ganacsi samaysato ee aad taajir noqoto, ayaad ummadda bulshada ah wax taraysaa. Sidaa Dahabshiil, Dahabshiil maanta waa nin taajira oo qaniya, ummaddii Soomaaliyeed buu wax taray. Hadduu nin faqiira yahay ma waxbuu tari lahaa? Hadduu nin faqiira yahay Dahabshiil ma cid buu wax tari lahaa? Maanta abaaraha, colaadaha dhacaya, wax kastaba albaabkiisaa la qaraacaya. Marka aad gurigaaga wanaajisato, deegaanadaada wanaajisato, dhulkaaga nabad ka dhigato, adigu midowdo, ayaad ummad Soomaaliyeedna wax taraysaa. Laakiin adoo dhimanaya, adoo qarxaya, adoo barakaca, adiga oo wax alla wax gacanta kugu jira aanay jirin, adoo Al-Shabaab lagugu shaambadan, cidna waxba tari maysa. Qof walbana wuu ku nici, waa lagu caayi, doqon baad ahaan, matashadaad ahaan, matashiishaad ahaan, matoshaad ahaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa anigoo ah suldaanka Irir Samaale, saacaddaa laga bilaabo waxaan ku soo gabagabaynayaa saddex mahmaahood. Mahmaahbaa waxay tidhaahdaa: dad waxa ugu liita matashade, matoshe iyo matashiishe. Maanta Irir Samaale marka laga reebo reer Somaliland waxay noqdeen mahmaahdaasay noqdeen: ma tashadaan, ma toshaan, ma tashiishaan. Waxoodii inta cashuurtoodii dekadda Muqdisho laga qaado oo airportkoogii laga qaado ayaa haddana lagu baabiinayaa, lagu qarxinayaa, lagu dilayaa. Waa doqoniimo weeyi, waa talaxumo weeyi, waxa weeye waa aqoon xumo, waa siyaasad xumo. Walaalayaal, Ilaahay dhibaatada ha idinka saaro, Ilaahay dantiinna ha idin garansiiyo. Irir Samaalow iyo beelaha Banaadiriga, Beelaha reer Baraawe, Digir iyo Milifle, Jareerweyne, iyaga kuwaasi markii horena Afweynunbay raacsanaayeen. Jareerweyne iyo Digir iyo Milifle iyo ciidankii ugu badnaaye dadka baabiye bay ahaayeen. Iminkana Afweynihii unbaa yimid oo ay raaceen. Marka waxbaa ku xisaabtamina, hadday idin soo raacaanna arka, haddii kalena danihiina raaca oo nin aan idin rabin oo aan idin jeclayn ha ku mashquulina, midnimo Soomaaliyeedna ha ku daalina, aayihiina ka tashadaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaal, fariintan iga gaadhsiiya, qaybtaa ka jara, ka jara qaybtaa, dabeedna iga gaadhsiiya beelaha Irir Samaale, Dir, Hawiye, Banaadiriga. Waa idinka codsanayaa. Dadka igala socda YouTube-ka iyo Facebooka iyo dhammaan baraha bulshadana waa idinku taageerayaa taageeradiinna, sheertiinna iyo kommentiyadiinna iyo sidaad ii garab taagan tihiin. Dagaal baa socda miidhiyaha, brobogandaa socda, dacaayadaa socda, aflagaadooyin baa socda. Sheer iyo liked waa xaggiinna. Ficil baa loo baahan yahay. Ficil wayna farageliyeen, innaguna waynu faragelin. Koonfurtaynu geli, Xamar baynu tegi, Shabeellada Hooseynu tegi, Kismaayaynu tegi, Mudug baynu tegi, Hirshabeellaynu tegi, walaalahee waynu garab istaagi, waynu la dhisi, waynu u hiilin. Ficil baa loo baahan yahay, maadaama oo ay naga dhammaan waayeen oo ay naxaasideen Isaaqlaan, Mirqaanlaan, maxaan ku dhahaye, Etoobiyaan laan, Amxaaro, maamul goboleed kan iyo kan lama aqoonsana, lama ictiraafi karo, wax ma qabsan karaan, horumar ma gaadhi karaan. Maadaama oo ay waxaa ka bixi waayeen, dee doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaa. Ficil baa socdaa. Fidooga sheergareeya, gaadhsiiya baraha bulshada, in badan ha haysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan bedeli doonaa istaraatiijiyadaydii, waxaygu talo iyo tusaaley noqon doonaan. Aflagaadooyinkii iyo wix dacaayadiina waan joojin doonaa. Beelaha Somalilandna waxaan ku dadaali doonaa inaan midnimadooda iyo wanaagooda ka shaqeeyo. Irir Samaalena waxaan ku dadaali doonaa, haddaan ahay suldaanka Irir Samaale iyo Banaadir iyo Banaadir iyo reer Baraawe. Waxaan waa Banaadirigana ku dar, Banaadiriguna waa Irir Samaale. Dadkaa maxaan ku dhahaye uu ka soo jeedo Ismaaciil Banaadiri, Cismaan Banaadiri baa mise Ismaaciil Banaadiri, Ismaaciil Banaadiri dadku ka soo jeedana ku dar. Kuwaas suldaankoodii baan ahay, suldaanka Irir Samaale, suldaanka Banaadir. Cadaaladooda iyo xaqoodii baan soo bandhigi, dulmiga iyo xaqdarrada lagu hayaan soo bandhigi, cadaalad darrada iyo kibirka lagu hayaan soo bandhigi. Sheerta iyo liketa iyo commentiga waa xaggiina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu isku duubnaano, cadowgeennu waa mid, cadowgeennu waa wixii horumarkeenna, dowladnimadeenna, madax bannaanideenna, jiritaankeenna ka xun, wanaaggeenna iyo horumarkeenna ka xun. Waynu ficiltamaynaa, waynu dadaalaynaa. Sheerta iyo layka, ficil, ficil, ficilka waa laydinku ogyahay. Irir Samaale, Banaadiriga waa laydinku ogyahay ficilka. Sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.